Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaynu ka bilaabaynaa qeybtan haddii uu rabiidmo. Waxaynu usoo gudbaynaa qodobka saddexaad oo waxa weeye odhanaya dikru hanaa illah, Ilaahay maaragtay ammaantii uu ammaanay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, rasuulkuna uu ammaanay. Haddaba ammaantii iyo waxa weeye kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wassalaam ammaantii ku soo aroortay Nabiyullahi Ibraahim ayaynu qeyb ka soo qaadanaynaa haddii Rabbi idmo. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wa min duriyati qaala laa yanaalu cahdi alظaalimiin. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah: lama wafaa maa amarahu bihi rabbuhu, Ilaahay markii wixii la amray markuu oofiyey oo uu la yimid oo uu ka soo baxay wax alla wixii Ilaahay uu amray, oo waxa weeye uu noqday nin waxa weeye fuliyey wixii Ilaahay uu amray oo dhan, ayaa Ilaahay markaa wuxuu ugu ballan qaaday arrintan aad iyo aad u cajiibka ayaa Ilaahay ugu abaalguday. Jacalahu linnaasi imaaman, imaam lagu daydo oo la raaco oo dariiqiisii la maro ayuu Ilaahay uga dhigay, oo waxa weeye lagu hanuuno oo dadkii oo dhan baa Ilaahay jeclaysiiyey. Leanno hadda waad aragtay, Yahuuddu waxay leeyihiin annagu Ibraahim baan raacaynaa oo daba joogna, Nasaaradu waxay leeyihiin Ibraahim baan ku dayanaynaa, Muslimiintu waxay leeyihiin Ibraahim baan ku dayanaynaa. Dadkii oo dhan baa Ilaahay jeclaysiiyey oo imaam Ilaahay uga dhigay. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir marka raximahullah, wuxuu leeyahay: wa sa'ala Allaha, wuxuu weydiistay markaa an takuna hadihi alimaamatu kadalika min duriyati. Ilaahay buu weydiisto, wuxuu yidhi: Ilaahow duriyaddaydana a'ima ka dhig. Fa ajaabahu Allahu, Ilaahay waa u ajiibay oo wuxuu ka yeelay, wa acdaahu Allahu, Ilaahay waa siiyey wixii uu weydiistay. Laakiin Ilaahay wuxuu ka soo reebay, wuxuu yidhi: dadka dhaalimiintaa oo duriyaddaada ka mid a ma gaarayso, oo waxa weeye inta dhaalimiintaa a'imo ka dhigi mayo. A'immatu fi ddiin baa laga wadaa halkaa, waxaa laga wadaa imaamnimadii diinta, ee lagama wado qofku inuu madaxweyne noqdo ama suldaan noqdo ama dadka uu xukumo lagama wado, ee waxaa laga wadaa imaamnimadii diinta, oo waxa weeye a'immatu alislaam waaddiin waalcaqiida wey, oo caqiidadii baa looga dayanayaa, oo imaamnimadii iyo caqiidadii iyo wanaaggii ayay waxa weeye dadkii ku hogaaminayaan. Laakiin inta dhaalimiinta laga dhigi mayo baa la yidhi imaamnimadaa, oo waa inta mutaqiinta ah oo Ilaahay ka cabsatay. Waatuu lahaa Ilaahay: wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba wa jacalnaa fii duriyatihi nubuwata walkitaab wa aataynaahu ajrahu fi dunya wa inahu fi laakhirati la min alsaalixiin. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaanu u hibaynay Nabiyullaahi Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Yacquub, waxaanuna ka dhignay duriyaddiisii nubuwo, oo waxaan ka dhignay inay iyagii nebiye ka dhashaan. Leanna waxaynu nidhi, sida culummadu caddeeyeen, bacda Ibraahim calayhi salaam nebi kasta oo soo baxay oo waxa weeye Ibraahim ka dambeeyey, ka soo bilaab Isxaaq iyo waxa weeye Ismaaciil, waxa weeye kulli min duriyati Ibraahim weeye wixii ka dambeeyey oo dhan. Kitaab walba oo lagu soo dejiyey waa noocaa weeye. Aayad kaluu Ilaahay ku caddeeye, waxa uu yidhi: wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba kullan hadaynaa, iyagoo dhan waan hanuuninay. Wa Nuuxan hadaynaa min qablu, isaga hortiisna waxaanu hanuuninay Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaan hanuuninay. Wa min duriyatihi, duriyaddiisa waxaa ka mid a ay Ibraahim calayhi salaam, Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud, wa Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan, wa Ayuuba iyo Nabiyullaahi Ayuub, wa Yuusufa oo Nabiyullaahi Yuusuf, wa Muusa, Nebi Muuse, wa Haaruuna, Nebi Haaruun, wa kadalika najzi almuxsiniin. Intaasoo dhan saasaanu u abaalmarinay dadka muxsiniintaana, saasaanu ugu abaalgudnaa, oo qofkii muxsin noqdoo wanaagsanaada saasuu Ilaahay wanaag u siinaya. Wa Zakariya baa ka mid a, oo Nebi Zakariya ka mid a, wa Yaxyaa baa ka mid a, wa Ciisa baa ka mid a, wa Ilyaasa, Ilyaas baa ka mid a, kullun min asaalixiin. Intaasoo dhan oo duriyaddiisiiya dad saalixiina oo wanaagsan bay ahaayeen, oo waxa weeye aad iyo aad u wanaagsan. Wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil baa ka mid a, Walyasaca, nebi Yasac baa ka mid a. Wa Yunusa, nebi Yunus baa ka mid a. Wa Luudan, nebi Luud baa ka mid a. Kullan wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin. Iyagoo dhan waxaanu ka fadilnay oo wanaag siinay, dadkii kaleo dhan baan ka fadilnay oo wanaag dheeraadaan siinay. Kulligood say u dhan yihiin, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, intaa aan nebi soo sheegnay mid mid baan u soo qaadi doonaa oo nin walba gaar baynu uga sheekayn doonaa oo qiso gaara aynu u samaynaynaa duriyaddiisii oo dhan iyo nebiyadii oo dhan. Marka halkaa waxaynu ka ogaanaynaa bacda Ibraahim calayhi salaam nebi kasta oo aan ka sheekayno waa min duriyati Ibraahim wey. Wixii hore intii ka horreysay waxay ahaayeen min duriyati Nuux calayhi salaam, amaa wixii nebi Ibraahim ka dambeeya waa min duriyati Ibraahim calayhi salaam, ilaa nebi Luud calayhi salaam oo uu adeer u ahaa mooye. Marka dee qofkuna waxa weeye adeerku waa bimansilati alabi wey, oo waxa weeye nebiga calayhi salatu salaam wuxuu ku tilmaamay adeerka inuu aabbahaayoo kale yahay. Marka waxa weeye nebi Luud adeer buu u ahaa, isagaana waxa weeye soo kaxaystay oo uu rumeeyey, marka waa wiilkiisii oo kale. Kulligood marka waa duriyaddiisii, leanno Ilaahay ba wuxuu ka mid dhigay duriyaddiisii. Wa min duriyatihi baa lagu daray Luud calayhi salaam. Ilaahay wuxuu yidhi: wa min aabaa'ihim wa duriyaatihim wa ikhwaanihim wajtabaynaahum wa hadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim. Intaa aanu sheegnay aabbayaashood iyo walaalayaashood iyo waxa weeye ciddii wixii maaragtay ehelkoodii oo dhan waxaanu ka dhignay dad wanaagsan oo waan doorannay oo waan hanuuninay, jidkii toosnaa ayay kulligood oo waxa weeye diintii islaamka ayay qaateen oo dariiq wanaagsan bay ku taagnaayeen. Marka qowluhu wa min duriyatihi kulli waa ay macnaha Ibraahim wey, sida mashhuurka ah oo Ibnu Kathiir uu leeyahay. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximahullah: fa kullu kitaabin, kitaab walba oo waxa weeye unzila min asamaa, samada laga soo dejiyey, calaa nebiyin min alambiyaa, nebi wuu doona ha noqdee, nebiyadii nebi ka mida lagu soo dejiyey, bacda Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim ka bacdi, fa min duriyatihi, waa duriyaddiisi. Nebiguu doona ha noqdee, ama reer Banu Israa'iil ha noqdo ama nebi Ismaaciil ha ka farcamee, waa min duriyati Ibraahim calayhi salaam wey. Halkaa marka waa faa'iide muhiima, waa in saa loo ogaado nebi Ibraahim wixii nebiga oo ka dambeeyey waa duriyaddiisii, waa inaynu ogaanaa oo waxa weye saa aynu ku qaadano wey. Waxa uu yidhi marka Ibnu Kathiir raximahullah: wa haadihi martabatun caaliya, waxa weeye martabad aad iyo aad u sarraysa, boos qaaliya wey. Ilaahay maadaama uu waxa weeye kulli saa ugu abaalguday nimankii laakiin la dagaalamayey oo shirkiga samaynayey, aabbihii ugu horreeyey iyo waxa weeye cid alla ciddii waxa weeye shirkiga ku jirtay, iyagiina waa la baabi'iyey, wax raada oo ka harayna ma jiraan. Nabiyullaahi Ibraahimna Ilaahay saas ugu abaalguday oo raadkiisii iyo cirib dambeedkiisii saasuu Ilaahay ka dhigay. Marka qof walbo Ilaahay ka cabsada, dariiqa xaqaa mara, Ilaahay saasuu wanaag ku siinayaa, leanno Ilahay wuxuu leeyahay: wakadalika najzi almuxsiniin, dadka muxsiniinta Ilaahay ka cabsaday saasaan ku abaalmarinaa. Waxaa marka halkaa ka caddaatay, wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah: wadalika annahu wulida lahu waladaan, laba wiil buu nabiyullaahi Ibraahim dhalay, Ismaaciil oo Haajara ay u dhashay iyo Isxaaq oo ay Saara u dhashay. Wuxuu dhalay baa la yidhi marka Isxaaq Yacquub calayhi salaam, wa huwa Israa'iil. Ninka Israa'iil la yidhaahdo ayaa waxa weeye Yacquub, waa nabiyullaahi Yacquub weye Israa'iil. Marka Israa'iil waa addoonkii Ilaahay oo luuqadii Cibraaniyada oo waxa weeye Israa'iil ay ku hadli jireen, waxa weye waxaa laga wadaa baa la yidhi Cabdullahi, waxa weeye waa addoonkii Ilaahay baa laga wadaa Israa'iil. Marka waa Yacquub wey. Marka Yacquub calayhi salaam ayaa wuxuu dhalay 12 wiil oo nabiyullaahi Yuusuf uu ka mid ahaa. Way farcameen 12kiiba, 12 qabiil bay u kala baxeen reer Banu Israa'iil. Waa nimanka la yidhahdo al asbaab, oo waxa weeye 12kii wiil oo nabiyullaahi Yacquub dhalay ayay ku wada abtirsadaan. Kulligood say u dhan yihiin waxay ka soo jeedaan nabiyullaahi Ibraahim, leannahu Yacquub waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaqna nabiyullahi Ibraahim baa dhalay. Marka 12kaa reer Banu Israa'iil ka farcameen oo wiilashii Yacquub ah calayhi salaam ayay ka farcameen reer Banu Israa'iil. Nebiye aad u badan baa ka soo baxay, kuwaa Ilaahay inoo sheegay, Daawuud iyo Zakariya iyo Yaxya iyo Muusa iyo way badnaayeen oo aad bay u badnaayeen. Waxaa lagu khatimay marka oo ugu dambeeyey Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, leanna hooyadiisa reer Bani Israa'iil ahayd, isagaa lagu khatimay. Marka cid garanaysa ma jirto inta ay tiro la eg yihiin, laa yaclamuhu ila Allah, Ilaahay baa garanaya. Laakiin inta kitaabka lainooga sheekeeyey iyo waxa weye Ilaahay kitaabka inoogu sheegay ama sunnaha nebiga ku sugnaatay un baynu ka sheekaynaynaaye, cid garanaysa intay tiro la ekaayeen ma jirto weeye, oo Ilaah baa garanaya oo cadadkoodu intay la ekaayeen, laa yaclamuhu ila Allah. Amaa Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, hal nebi baa duriyaddiisii laga helay, wa huwa khaatimu alambiyaa nabiyuna Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Iyagu carab bay noqdeen oo waxa weeye waatay la dhaqmeen qabiilkii Jurhum oo waxa weeye deganaa Maka soo degay ayay dhex galeen, halkaa ayuu ku farcamay oo Quraysh iyaa ka soo jeeda. Nimankaa carabta ah oo dhan ayaa Nabiyullaahi Ismaaciil maanta ka soo jeeda, oo waxa weeye nebi kale lagama helin duriyaddiisii ilaa waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, oo waxa weeye isagana lagu khatimay, wa huwa afdalu alambiyaa, waa nebiyada ninkii ugu wanaagsanaa. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa, ana sayidu waladi Aadam, anaa abuu yidhi boqorka iyo sayidka ninka ugu fiican duriyaddii Nebi Aadan uu dhalay yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama, walaa fakra, faanna maaha taas, ee waa mansile Ilaahay uu isiiyey, wanaag Ilaahay isiiyey weeye. Ma aha inaan ku faamayo oo aan leeyahay waa faan oo waxa weye aan ku faamayo ma aha, leanna waxa weye faan nebigu uma baahna oo ma doonayo, laakiin waxa weeye Ilaahay baa isiiyey wey. Xadiidkaa marka wuxuu nebigu ku sii daro, wuxuu yidhi wa biyadii liwaau alxamdi walaa fakr, maalinta yowma alqiyaamaha calankii mahadda anaa gacanta ku haya buu yidhi, faanna ma aha. Wamaa min nebiyin yowmaid, maalintaas oo waxa weeye aakhiro la taagan yahay oo qiyaamaha la taagan yahay, Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa iyo nebiyadii oo kale oo dhan, ilaa taxta liwaa'i, waxay taagan yihiin oo harsanayaan calankaygaa hoostiisa, oo anaa meeshaa madax ka ah oo waxa weeye calankii gacanta ku haya. Wa ana awalu shaaficin, ninka ugu horreeya oo shafaacada qaadaya waa aniga, ninka ugu horreeya laga shafaaca aqbalaya waa aniga. Walaa fakra, faana ma aha, ee waa wax Ilaahay isiiyey oo waxa weeye igu karaameeyey. Imaamu Axmed baa weriyey iyo Tirmidi, wasaxaxahu Sheikh Albani fi saxiixi aljaamic 1468 iyo Sunan Tirmidi ayuu ku saxiixiyey. Haddaba halkaa waxay nooga caddaatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Nebi Ismaaciil ka soo jeedo oo waxa weeye afdalu alambiyaa uu yahay. Amaa nebiyadii kale oo dhan waxay ka soo jeedaan Nabiyullaahi Isxaaq oo reer Bani Israa'iil ayay ka farcameen, oo Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam ayay kulligood ka farcamayaan. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi saaquumu maqaaman yargabu maaragtay ila alkhalqi kulluhum xataa Ibraahim calayhi salaam. Imaamu Muslim baa weriyey. Wuxuu leeyahay xadiidkaasi, boos baan istaagi doonaa maalinta yowma alqiyaamaha ay dadkoo dhan jeclaysanayaan xataa Ibraahim. Halkaa marka waxaa ka caddaatay Nabiyullaahi Ibraahim inuu fadliga iyo wanaagga inuu ku soo xigo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam, inuu ku soo xigo ayaa halkaa ka caddaatay. Famadaxa Allahu Ibraahim, Ilaahay wuu ammaanay, nebigu waa ammaanay Ibraahim, leanna wuxuu ku tilmaamay inay waxa weye khalqigii oo kaloo dhan waxa weye ka fiican yahay oo ka fadli badan yahay. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, afdalu alkhalaa'iq waxa weeye bacdahu, bacda Muxamedin sala allahu alayh wasalam fi dunya waalaakhira, Nabiyullahi Ibraahim weeye calayhi salaam. Halkaa marka ammaantiisu aad bay u badan tahay, gadaalna qayb baynu ka keeni doonaa, laakiin waxa weeye ammaan aad u badan iyo mansilo qaaliya ayuu Ilaahay gaarsiiyey Nabiyullahi Ibraahim markuu diintii u sabray oo waxa weeye imtixaankii ku guulaystay oo waxa weeye uu ku dadaalay inuu Ilaahay adeeco. Wanaag aad iyo aad u badan ayuu la kulmay wey oo Ilaahay ugu abaalguday oo khayr fara badan ayuu gaaray. Marka qodobkaa waxaa inooga caddaatay ammaantaa faraha badan iyo duriyaddiisii inuu Ilaahay u ballan qaaday inuu duriyaddiisana ka dhigo nebiyo oo nebiye fara badan ay ka soo baxeen. Qodobka saddexaad aan u soo gudbayna waxa weeye Ibraahim calayhi salaam yas'alu rabbah, Ibraahim oo weydiinaya Ilaahay, weydiisanaya an yuriya inuu tuso kayfa yuxyi almawta, Ilaahay sida uu waxa dhintay u soo nooleeyo ayuu leeyahay Ilaahu itus. Ibraahim calayhi salaam Waa caqiidaysnaa Ilaahay inuu waxna dilo waxna nooleeyo, laakiin waxa uu rabaa inuu iimaankiisa aad iyo aad u sii weynaado oo waxa weeye iimaankiisa uu sii weyneeyo. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. U sheeg baa layidhi Nebi Maxamedow dadkaaga oo uga sheekee qisadii Nebi Ibraahim markuu Nebi Ibraahim yidhi: rabbi arinii, itus, kayfa tuxyi lmowta, sida aad meydka u noolaysid. Qaala awalam tu'min, miyaadan rumaynin Ibraahiimow oo iimaan lagaa helin? Qaala wuxuu yidhi: bala, waan rumeeyey oo waxa weye iimaankayga waa saxiix, walaakin liyadma'ina qalbii, waxaan rabaa qalbigayga inuu dego oo aan ku raaxaysto oo waxa weeye aan arko bal waxyaalaha qudraddaada iyo awooddaada inaan arko oo wax ka arko. Laakiin awoodo badan oo aad leedahay baan horay u soo arkay, qudraddaadana waa aaminsanahay, leanno Ilaahay dabkiibuu ka badbaadiyey oo isagoo gaboobaa ilmo la siiyey oo dhibaato kastaa laga badbaadiyey oo waxa weye wiilkiisibaa gawrac laga badbaadiyey. Waan ogahay buu yidhi, iimaan saxiixa, laakiin waxaan rabaa liyadma'ina qalbi, qalbigaygu inuu ku sii dego oo waxa weye aan Ilaahu aad kuusii jeclaado oo ku sii aamino. Ilahay waa ka aqbalay marka, leanna waa Khaliil Raxmaan weye, Ilaahay waa jecel yahay. Markaasaa Ilaahay ka aqbalo, waxaa lagu yidhi: fakhud arbacata min adayri, afar shimbirood soo qaada baa layihi, soo qabo oo waxa weeye markaa intaad soo qabatid googooyo dil, uma ajcal calaa kulli jabalin minhuna juz'an, kala kaxee baa la yidhi. Marka xubin walba intaad googoysid waxaa ka tuurtaa buur, oo buuraha dushooda qaybba mid saar, oo waxa weeye intaad jartid oo googoysid buur walba waxaad saartaa shimbirtii qayb ka mida. Uma adcuhunna, u yeer markaa kabacdi, oo waxaa dhahdaa shimbirihii u dhawaaq, way kuu imaanayaan markaa, ya'tiinaka sacya, iyagoo ordayay kuu imaanayaan. Soo ma aad rabin wax dhintay in la soo nooleeyo? Afar shimbirood intaad dishid baa la yidhi oo kala tuurtid oo mid walba buur saartid, u yeer markaa. Kabacdi waxaad arki doontaa iyagoo yaacaya oo soo kala tartamaya oo kuu yimid oo waxa weeye nool baad arkaysaa. Halkaa marka markuu arkay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam oo waxa weeye uu arkay, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: waclam ana Allaha casiizun xakiim. Ilahay wax walba waa awooda, waa casiiz sharaf badan, wax walbana xakiim ah, wax walbana awooda. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba kun faya kun baa ku filan. Ee waxa weeye saas u aamin ba la yidhi. Marka wuxuu leeyahay Ibn Kathiir raximahullah: waqad kaana Ibraahimu calayhi salaam yaclamu qudrat Allah. Ilaahay wuu aqoonsanaa Ibraahim awooddiisa inuu wax walba awoodo, laakiin wuxuu doonayey inuu cilman yaqiiniyan inuu arko oo waxa weeye uu arko indhihiisa inuu ku arko, lianna alkhabaru laysa kalmucaayana, waxa laguu sheego iyo waxaad aragtay isku mid maaha. Marka wuxuu jeclaystay inuu kor uga sii koro cilma alyaqiin, isagoo yaqiinsan oo iimaankiisa rumaysan ayuu haddana wuxuu rabay inuu aragtidana ku sii daro. Fa ajaabahu Allah, Ilaahay baa ajiibay oo ka yeelay. Marka halkaa waxaa inooga caddaatay Nabiyullaahi Ibraahim iimaankiisa iyo si u weynaa iyo waxa weeye iimaankiisa cajiibkiisa ayaa halkaana qodobkaa inooga caddaaday, iyo Ilaahay inuu ka aqbalay oo Ilaahay ka yeelay. Leanna Ilaahay waa ogaa Nabiyullaahi Ibraahim qalbigiisa waxa ku jiray ma inuu yahay inuu iimaan sii korodsado, wuu ogaa, oo waxa weeye saas daraaddeed buu Ilaahay markaa ka aqbalay oo ka yeelay. Qodobkaana marka saasaan uga gudbaynaa oo Nabiyullahi Ibraahim bay aayaddaa ka hadlaysaa oo waxa weeye Ilaahay inoogu caddeeyey inuu weydiiyey. Qodobka afraad aan u soo gudbayna waxa weeye baraa'atu min Allahi ana Ibraahim ma kana yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kana xaniifa muslima. Ilaahay oo ka beriyeelaya oo waxa weeye ka nasahaya Nabiyullaahi Ibraahim oo odhanaya mushrik ma ahayn oo waxa weeye yahuud ma ahayn oo nasaare ma ahayn, laakiin muslim buu ahaa xaniifa oo Ilaahay rumeeyey ayuu ahaa. Marka waxaad arkaysaa hadda dadka maanta jooga, yahuuddu waxay leeyihiin Nebi Ibraahim annagu naga mid ahaa, nasaaraduna waxay leeyihin annagu naga mid ahaa, muslimiintu waxay leeyihiin annagaa jidkiisii ku taagan, mushrikiintu waxay leeyihiin annagaa ku taagan oo diini Ibraahim haysana. Haddaba marka maxaa laydinku kala saaraya? Ilaahay bayna kala saaraya. Dhegaysta aayadaha qur-aanka oo ku soo arooray. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaab, dadkii ahlu kitaabka la siiyeyo, waa nasaare iyo yahuudi wey, lima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan, fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim maxaad ugu doodaysaan, Oo dooda u gelinaysaan ood u sheeganaysaan oo u leedihiin annagu naga mid ahaa? Wamaa unzilat itawraatu, tawraadba lama soo dejin, walinjiilu iyo injiil, ilaa min bacdi. Waa idinkan ku hayo diintii yahuuddu haystay. Tawraad waxaa lagu soo dejiyey Nebi Muuse. Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahimna muddo badan baa udhexaysay, oo waxa weeye waa awlaaddiisii oo goor damba timid, oo waxa weeye Nebi Yacquub ka farcantay. Xaggee caqligiinu jiraa marka? Nebi Ciisena waaba kasii dambeeya oo injiil lagu soo dejiyey. Marka dad ay u dhexaysay muddo aad u fara badan, maxaad u leedihiin diintii yahuuddu haysta? Xaggee buu yahuud ku arkay Nebi Ibraahim? Afalaa tacqiluun, war miydan caqli lahayn ba lihi. Ha antum haaulaa'i xaajajtum fi ma lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fi ma laysa lakum bihi cilm. Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo qisadii waxa weeye Nebi Yuusuf iyo reer Banu Israa'iil iyo waxaa rabtaan waad ka doodi kartaan, liannahu waxaad cilmi uleedihiin waad sheegi kartaan oo waad ka doodi kartaan. Laakiin Nebi Ibraahim calayhi salaam oo waxa weeye aan yahuudi soo gaarin oo waxa weeye ka dambaysay waxoo dhan, inaad maanta ka doodaan oo taraadaan Nebi Ibraahim baa yahuud ahaa, caqli xuma idin tahay wey. Wallahu yaclamu, Ilaahay baa og, wa antum laa taclamuuna, waxba ma garanaysaan. Haddaba Ilaahayow noo sheeg Nebi Ibraahim muxuu ahaa? Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan. Nebi Ibraahim yahuud ma ahayn oo nasaaro ma ahayn, oo waxa weeye yuu ahaa marka? Walaakin kaana xaniifan muslima, xaniif oo waxa weeye diinta u leexday oo u iishay oo waxa weeye iimaan saxiixa laga helay oo muslim ah ayuu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wama kaana min almushrikiin. Halkaana Quraysh baa lagu radiyey oo waxaa la yidhi mushrikna ma ahayn, waxaan aad sheegaysaanna Nebi Ibraahim beri buu ka ahaa oo kulli shaqo kuma lahayn. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu. Yaa marka dadka ugu mudan oo dariiqii xaqa ahaa oo Nebi Ibraahim ku taagan oo mudan in la yidhaahdo Nebi Ibraahim bay raacsan yihiin? Ilaahay wuxuu yidhi: ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wa hada annabiyu waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Nebi Ibraahim waxa u mudan oo waxa weeye inay raacaan mudan kuwii horay u raacay oo waxa weeye mu'miniintaayoo rumeeyey oo waxa weye Nebi Ibraahim rumeeyey, sidii Nabiyullahi Luud oo kale iyo mu'miniintii rumaysay ayaa Nebi Ibraahim mudan. Waladiina wa hada annabiyu, ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo Nebi Maxamed baa jidkiisii ku taagan, leanno Ilaahay baa yidhi: an ittabic millata Ibraahima xaniifa, raac baa la yidhi diintii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waladiina aamanuu, iyo waxa weeye kuwii Ilaahay rumeeyey. Wallahu waliyu lmu'miniin, Ilaahayna kuwa mu'miniinta ayuu nebi u yahay, weli u yahay, oo waxa weeye uu gargaaraya oo u kaalmaynaya. Ilaahay wuxuu yidhi marka, qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximahullah, Ilaahay wuxuu ku inkiray dadka ahlu kitaabkaa, wuxuu Ilaahay ku inkiray oo yahuud ahaa iyo nasaara dacwadii iyo beentii ay sheegteen inay waxa weeye ay yidhaahdeen Nebi Ibraahim ayaa naga mid ahaa oo diinteeda haystay, ayaa Ilaahay ku inkiray oo waxa weeye uu ku beeniyey, oo waxa weeye wuxuu caddeeyey Ilaahay inuu Nebi Ibraahim xaniif ahaa, diintii Ilaahay haystay oo aan shirki samaynin. Xaniif waxaa la yidhahdaa qofkaan weligii shirki samaynin oo diinta u taagan oo caqiidadiisu saxiix tahay oo dariiqii xaqa aha maraya ayaa la yidhahdaa xaniif, oo waxa weye shirkigii oo dhan banaanka ka maray ninka ayaa la yidhahdaa xaniif, ay maa'ilan ila alxaqi, ilaa diini alxaqi u leexday oo shirkigii banaanka ka maray, kaasaa la yidhahdaa xaniif. Walihaada qaala tacaala, sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxa uu yidhi: waman yargabu can millati Ibraahima ilaa man safiha nafsah. Yaa ka jeensanaya oo nacaya diintii Nebi Ibraahim ilaa qof naftiisu dulowday oo aan waxba kala garanaynin oo axmaqa oo waxa weye meel u socda iyo wax kala toonna kala aqoon oo safiiha mooye. Ma cid kale ayaa diintii Nebi Ibraahim nacaysa? Alla ila inayna cid kala nacayn oo cid nacaysa ma jirto, oo qof ka jeensanaya waa qof dulloobe oo baaba'ay wey. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad isdafaynaahu, waan doorannay, fi dunyaa, adduunkii Nebi Ibraahim dadkii baan ka doorannay, wa inahu fi laakhirati, aakhirana, la min asaalixiina, kuwa saalixiintaa oo wanaagsan oo jannada Ilaahay gelaya oo ahlu jannaha ah ayuu ka mid yahay. Bal waxa weeye waa min a'immati ahli ljanna, oo waxa weeye fi dunya iyo aakhiraba imaam ayaa Ilaahay ka dhigay.
Dadkaas saalixiinta ayuuna ka mid yahay oo Ilaahay uu caddeeyey. Fabayana Allahu, Ilaahay wuxuu caddeeyey marka annahu kaana xaniifan musliman. Walihada qaala tacaala linabiyihi, Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi, waxaad ku dhahdaa ummaddan oo aad dadkaaga u sheegtaa, qul haadihi sabiili, waxaad ku dhahdaa qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim, Ilaahay baa aniga i hanuuniyey, si toosan igu riday, xaqii igu leexiyey, diinan qayiman, diin toosan, millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam, xaniifan, oo waxa weeye xaniifka ahayd, oo waxa weeye diintii wanaagsanayd oo shirkigii oo dhan aan shaqo ku lahayn, oo waxa weeye sahalka ahayd, oo caqiidada ahayd, oo tawxiidka ahayd ayaa Ilaahay aniga igu leexiyey oo igu hanuuniyey, dheh baa lagu yidhi. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahay Nebi Ibraahim. Maxay ahayd diintii marka Nebi Ibraahim? Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi, waxaa ku dhahdaa qul ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, dhimashadayda, lilaahi rabbi alcaalamiin, ilahay bay u sugnaatay, laa shariika lah, shirki cid la wadaagta iyo waxa weeye waxaasoo dhan aan samaynayo, acmaasha aan samaynayo, Ilaahay cidna lama wadaagto, keligiisaa leh. Wa bidalika umirtu, saasaana lay amray, wa ana awalu lmuslimiin, muslimiinta kan ugu horreeya oo hoggaansamaya ayaan ahay. Leanna Nebi Maxamed markii diinta lagu soo dejiyey isagaa ugu horreeyey islaamkii, oo waxa weye dadkan islaamka ah. Amaa islaamkii hore maaha durriyaddii Nebi Aadan oo dhan inuu islaamka ugu horreeyo, islaamku waa soo jiri jiray ilaa iyo Nebi Aadam, laakiin diintan lagu soo dejiyey dadkii mushrikiin bay ahaayeen, gaalay ahaayeen, shirki bay ku jireen. Nebi Ibraahim baa, Nebi Maxamed baa ugu horreeyey intii diinta u hoggaansantay oo waxa weeye Ilaahay u hoggaansantay ayuu ugu horreeyaa. Markaa halkaa marka waxaa inooga caddaaday qodobkaa inay waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam inuu waxa weeye uunan ahayn yahuud, inuusan ahayn oo nasaaro ahayn ouna mushrik ahayn, ee uu ahaa nebi Ilaahay doortay oo Khaliiluraxmaan uu ahaa. Waana inoo imaan doontaa isagoo Ilaahay uu doortay oo Khaliiluraxmaan ka dhigay. Wa kadalika bacda an bayana Allahu subxaanahu wa tacaala diina Ibraahim, markuu nebi Ilaahay uu caddeeyey diintii Nebi Ibraahim iyo tawxiidkii Nebi Ibraahim iyo caqiidadiisii saxiixa ahayd, ayaa nebiga la amray oo waxaa lagu yidhi an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, diintii Nebi Ibraahim raac, oo waxa weeye raac baa layidhi diintii Nebi Ibraahim, oo saasaa laynoogu caddeeyey. Kabacdi haddana Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey oo waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi ina Ibraahiima kaana ummatan, Nebi Ibraahim wuxuu ahaa ummad gaar ah, qaanitan, ay macnaha keligii ayaa ummad dhan matelayey, leannahu mar buu keligii muslim ahaa oo waxa weye dadkiisii oo dhan gaaloobeen. Qaanitan, Ilaahay u taagan cibaadadiisa, lilaahi, Ilaahay xaggi, xaniifan, muslima oo waxa weeye ka leexday wixii oo dhan oo shirkii oo dhan banaanka ka maray. Walam yakun min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Shaakiran liancumi, nicmada Ilaahay ayuu ka shukri naqi jiray. Ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim, Ilaahay baa doortay oo jidkii ku toosiyey, dariiqii saxda ahaa Ilaahay baa ku toosiyey. Ilahay wuxuu yidhi marka wa aataynaahu fi dunyaa xasana, adduunkii waan u nicmaynay oo wanaag baan siinay. Wa inahu fi laakhirati la min alsaalixiin, aakhirana waxa weeye dadka saalixiinta oo wanaagsan buu ka mid yahay. Kabacdi markaasaa nebiga waxaa loo waxyooday oo waxaa la yidhi uma awxaynaa, waxaan ku waxyoonnay, ilayka adiga, an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, diintii Nebi Ibraahim raac, wamaa kaana min almushrikiin. Haddaba qofkii doonaya marka diintii Nebi Maxamed iyo diintii Nebi Ibraahim waa isku mid wey, waa isku diin weeye, see lagu raacayaa marka? Waxaa maanta lagu raaci karaa adiga oo dariiqii Nebi Maxamed raaca, kitaabka iyo sunnaha qofkii raaca oo ku taagnaada diintii Nebi Ibraahim waa raacay. Arrintaa waa caddahay. Hadduu qofku raaco diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxa weye waa isagoo diintii Nebi Ibraahimna raacay, leanna waa isku diin weye, oo waxa weeye waa diin diinu tawxiid wey, waa diin ugu yeeraysa dadkii caqiido saxiixa iyo tawxiid saxiixa, shirkigii ka nahiyeysa weeye. Marka sidaa daraaddeed qofkii raaca diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maantana ku taagan diintii Nebi Ibraahim, oo waxa weye diintii Nebi Ibraahim raacay wey. Waxaan usoo gudbaynaa markaa qodobka shanaad oo odhanaya Bayaanu ana Allaha ittakhada Ibraahima khaliila calayhi salaam. Ilaahay inuu khaliil ka dhigtay oo uu doortay Nabiyullahi Ibraahim ayaynu qodobkaana ku caddaynaynaa, iyo adilada ku soo aroortay inuu khaliiluraxmaan yahay iyo maxay tahay khaliilnimadu ayaynu qodobkan kaga hadlaynaa. Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey qowluhu tacaala markii uu yidhi: waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilah wa huwa muxsinun waatabaca millata Ibraahima xaniifa. Intaasoo dhan waxaa laga wadaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waatakhada Allahu Ibraahima khaliila ayuu yidhi. Markaa Ilaahay macnaha yaa ka diin wanaagsan oo diinta ka wanaagsan maxay tahay? Qofka Ilaahay wejigiisa u hoggaamiyey oo Ilaahay raacay oo Ilaahay u hoggaansamay oo waxa weeye diintii saxda ahayd raacay, wa huwa muxsinun oo wanaag samaynaya, cibaadadii Ilaahay u taagan, watabaca millata Ibraahima xaniifa, diintii Nebi Ibraahimna raacay, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qof walba oo muslima oo dariiqii Nebi Maxamed raaca. Ilaahay wuxuu yidhi marka: wattakhada Allahu, Ilaahay waxa uu ka yeeshay Ibraahima, Nebi Ibraahim, khaliila, khaliil buu ka dhigtay. Ma hiya alkhulla marka? Khaliilnimadu maxay tahay? Ibn Kathiir waxa uu yidhi, sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa ku sugnaaday uu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, ina Allaha Ilaahay ittakhadanii wuxuu iga dhigtay khaliilan, khaliil buu iga dhigtay, kama ittakhada Ibraahima khaliila. Imaamu Muslim baa weriyey. Siduu Nebi Ibraahim khaliil uga dhigtay ayuu anigana khaliil iga dhigtay, oo waxa weeye cid aan khaliil ka dhiganayo ma jirto. Marka xadiidkaa waxaa ka mid ahayd xadiis dheer oo nebigu ku yidhi: haddaan qof khaliil ka dhiganayo, Abubakar baa khaliil ka dhigan lahaa, laakiin Ilaahay baa khaliil iga dhigtay siduu Nabiyullahi Ibraahim khaliil uga dhigtay. Haddaba cidaan khaliil ka dhiganayo ma jirto wey. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah, Ilaahay waxa uu sheegay Qur-aanka uu ku sheegay meelo aad iyo aad u badan inuu Nabiyullahi Ibraahim ammaanay oo uu waxa weye aad iyo aad u ammaanay, nebiguna waa ammaanay, ilaa iyo waxa weeye la yidhi ee Qur-aanka waxay ku soo aroortay dikrigiisa isagoo la xusayo Nebi Ibraahim ilaa iyo waxa weeye 35 meelood ayaa Nabiyullahi Ibraahim Qur-aanka lagu xusay, ayuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah. Wa minhaa waxaa ka mida buu yidhi 15 meelood fi suurati Albaqara waxdaha, fi suurati Albaqara keliya ayaa 15 meelood lagu ammaanay oo Ilaahay kaga hadlay. Wa huwa axadun ululcazmi, wuxuuna ka mid yahay nimanka ululcazmiga oo waxa weeye shanta rasuul oo ululcazmiga ayuu ka mid yahay. Marka maxay tahay khaliilnimadu? Ilaahay waxa uu ka dhigtay khaliil meesha aynu ka leenahay khulla waxaa la yidhahdaa waa fawqa almaxaba. Qofku waxa aad jeceshahay waxa ugu dambeeya oo aad jeclaatid ayaa la yidhahdaa khulla, oo qalbigaaga qof arrintaa ugu weyn uu yahay, macnaha qofkaad waxa dadka ugu jeceshahay oo waxa weeye ayna suurtagal ahayn inaad qof kale ka jeclaatid. Khulla waa meesha ugu sarraysa maxabada. Marka wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir, Ilaahay khaliil buu ka dhigtay, meelo badan buuna kitaabka ku ammaanay, waana ululcazmi buu ka mid yahay, sidii uu Ilaahay ku yidhi aayadda Qur-aankaa: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bna Maryam wa akhadnaa minhum miithaaqan galiida. Aayaddaa waxay sheegaysaa shanta nebi oo lagu sheegay, oo Nebi Maxamed ugu horeeyo, oo Nebi Nuux ku xigo, oo Nebi Ibraahim ku xigo, oo Nebi Muuse ku xigo, oo Nebi Ciise ugu dambeeyo. Shantaa nin oo aayaddaa sheegtay waa shantii rasuul oo Ilaahay diray oo ululcazmiga la yidhahdo wey, la adkeeyey oo miithaaqda adag laga qabtay, oo nin walba kitaab lagu soo dejiyey, oo jihaadka la amray, oo waxa weeye dacwadii xooggeeda oo waxa weeye aad iyo aad dacwo xoog la galay weeye ayaa la yidhahdaa. Shantaa nin ululcazmi baa la yidhahdaa. Marka waa shantii Ilaahay doortay oo rususha kasii doortay. Aayad kale haddana sii caddaysay oo wixii la amray shantaa maxay ahaayeen? Ilaahay waxa uu yidhi nebiyadoo dhan: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan. Nebi Maxamed baa lala hadlayaa. Ilaahay wuxuu idiin sharciyeeyey wixii Nebi Nuux loo sharciyeeyey oo loo dardaarmay ayaa adigana lagu dardaarmay. Waladii awxaynaa ilayk, adigana saas oo kale ayaan ku waxyoonnay. Nebi Nuux marka diintii la amray, caqiidadii iyo wixii la amray, iyo adiga hadda waxa lagu amray, iyo Nebi Ibraahim wixii la amray, oo waxa weye waladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahima wa Muusa wa Ciisa.
Intiinaasoo dhan shantiinaba waxaan idiin dardaaranay oo idiin waxyoonnay maxay ahayd? An aqiimu ddiina, diinta toosiya, oo waxa weeye diinta caqiidada saxiixa iyo camalka saalixa toosiya, oo Ilaahay keliya caabuda oo Ilaahay u suga diinta ayaa laydii dardaarmay. Walaa tatafaraquu fiih, waxa weeye ha isku khilaafinina, oo diinta in la isku khilaafo oo waxa weeye bidca iyo qurun inta lasoo dhexgeliyo iyo waxa weye waxaan banaanayn inta lala yimaado, marka waxa weye diinta la isku khilaafo ma banaano wey. Khaasatan caqiidada iyo tawxiidka in la isku khilaafo ma banaano wey, leanna waxa weeye caqiidada iyo tawxiidku ijtihaad ma galaan, waa nas weeye iyo daliil iyo sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam uga sugnaatay, Ilaahayna uu inoo amray in loo raaco weeye. Ma banaana in marka la isku khilaafo oo waxa weye qof walba intuu wax sheegto uu yidhahdo anigu xaggaan ahay oo xaggaan ahay, oo waxa weeye khuraafaad uu la yimaado oo markaa dadkii khilaaf dhex dhigo, looma baahna wey. Waa in kitaabka iyo sunnaha laga qaatay caqiidada oo lagu socdo weeye, markaa sidii Nebi Maxamed iyo saxaabadiiba ay ugu socdeen. Ilaahay wuxuu yidhi markaa: kabaru cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Waxaa aad iyo aad ugu weyn mushrikiintan waxa aad ugu yeeraysid oo tawxiidka aad ugu yeeraysid, laakiin qofkii Ilaahay hanuuniyo ayuunbaa hanuunaya, qofaan Ilaahay hanuun la maagin ma hanuunayo wey. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir raximahullah: uma huwa ashrafu ululcazmi bacda Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Ululcazmiga shantaa ninka ugu sharaf badan oo ugu wanaagsan oo ugu fadli badan bacda Muxamedin sala allahu alayh wasalam waa Ibraahim calayhi salaam, isaga ayaa ugu sharaf badan. Leanna waxaa sugnaatay oo waxa weeye inuu yahay maaragtay nebigu waatuu yidhi: meel baan istaagi doonaa, maqaam ayaan istaagi doonaa maalinta yowma alqiyaamaha ay dadkoo dhan jeclaysanayaan, xataa Ibraahim. Aayaddaa kalena waatuu Ilaahay ku yidhi: wattakhada Allahu Ibraahima khaliila. Marka waxa weeye khaliilnimuu gaaray oo waxa weeye kulligood waa ka sharaf badan yahay Nebi Maxamed oo ah khayru khalqillaahi maahe, inta kale oo dhan isagaa ugu sharaf badan, oo waxa weye nebiguna waa duriyadiisii, oo waxa weye saasay ku caddahay wey. Xaggee buu joogaa marka hadda Nebi Ibraahim calayhi salaam? Wa huwa fi samaa'i asaabica, samada toddobaad buu joogaa, oo waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa caddeeyey xadiidkii alisraa walmicraaj, oo waxa weeye samada toddobaad inuu joogo ayuu halkaa ku caddeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo halkaa maaragtay nebigu ku soo arkay habeenkii alisraa walmicraaj inuu waxa weeye isaga oo geed beer weyn oo jannada dhexdeeda ciyaal yar yara halkaa ku haya oo nin aad u dheera qurux badan. Markaasuu Jibriil weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi: waa Ibraahim. Awlaaddaa hoos joogtana waxa weeye waa awlaaddii saqiirka ahayd oo saqiirka ku dhimatay oo waxa weeye muslimiinta ahayd, halkaa ayuu jannada ku haya. Marka Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam habeenkii waxa weeye alisraa walmicraaj nebigana wuu la soo dardaarmay oo wuxuu u sheegay in jannada waxa lagu hanto iyo beerta lagu beerto inay tahay jannadu dhul bannaan, qof walba marka intii uu beerto ayuu aakhiro leeyahay. Wuxuu yidhi marka waxa lagu beertana waxa weeye waa camal saalixa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, saa ayaa lagu beertaa. Marka ummadaada u sheeg buu yidhi qof walba inuu dadaalo oo beerta sidii uu beeran lahaa oo uu jannada uu ku kasban lahaa, qof walba hadeer ha dadaalo. Marka saasuu inoola soo dardaarmay oo waxa weeye dardaarankii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu nebiga la soo dardaarmay. Waxa uu dhabarka ku hayaa baa la yidhi samada toddobaad markuu joogo dhabarkiisu wuxuu ku tiirsan yahay ba la yidhi dahruhu mustanidan dahruhu bilbeyt almacmuur aladi yadkhuluhu kula yawmin 70,000 min almalaa'ika uma laa yacuuduun. Bayt lmacmuur waxaa la yidhaahdaa beytka ku aadan xaramka oo Maka ku aadan ayaa la yidhahdaa, oo samada ku yaala. Malaa'igta ayaa Ilaahay ku caabuda. Maalin walba waxaa soo gala baa la yidhi 70,000 oo min almalaa'ika ayaa inta soo gala Ilaahay ku caabuda oo Ilaahay ugu sujuuda oo halkaa Ilaahay ku caabuda, uma laa yacuuduun, weligood ma soo noqonayaan, jaanis dambe uma helayaan ilaa iyo yowma alqiyaama. Marka khalqiga oo waxa weeye malaa'igta aad bay u fara badan yihiin, waa dad aad iyo aad u fara badan oo malaa'igta Ilaahay wuu badiyey, cibaadaana Ilaahay u abuuray. Marka maalin walba 70,000 ayaa soo gelaysa. Marka halkaa waxaa muhiim jiddana qofku inuu ku fekero, haddaad maanta diidid inaad Ilaahay caabudid oo u sujuudid, muxuu Ilaahay kaaga baahan yahay? Marka Maalin walba 70,000 oo malaa'iga iyo khalqigii kale oo dhan ayaa Ilaahay caabudaya oo Ilaahay nasahaya oo Ilaahay ammaanaya oo Ilaahay u tukanaya. Qofkii marka maanta salaada ka tegey oo gaalooba oo salaadii ka taga, hadda isagaa naftiisa halaagaye, cid uu waxa weye wax u dhimayo ma jirto wey. Waa inuu ogaado wey. Waxaa kaloo ku sugnaatay waxyaalaha waxa weeye gaarka u ah Nabiyullahi Ibraahim inuu yahay ninka ugu horreeya oo maalinta yoomalqiyaamaha dharka la huwinayo. Dharka isagaa laga bilaabaya, sharaf iyo wanaag Ilaahay uu siiyey weye, isagaa loogu hor bilaabaya. Leanna waxaa ka sugnaatay nebiga calayhi salatu wasalaam inuu yidhi xadiiskii saxiixa Bukhaari iyo Muslim ba wariyeen, yuxsharu nnaasu, dadka waa la soo xashrinaya, waa la keenaya oo meel baa la isugu keenaya, xufaatan curaatan gurla, iyagoo cagacad oo xufaat cagacadoo waxa weeye lugaynaya, curaatan qaaqaawan, gurla buuryadii ka lulato oo buurya qaba oo aan gudnayn, sidii hooyadii ku dhashay. Waatuu Ilaahay aayad kale ku lahaa, macnaha waxaan idin keenaynaa maaragtay kamaa khalaqnaakum awala mara, sidii aan awal idii abuurnay ayaan maaragtay idin keenaynaa. Marka ilmaha sidii hooyadii ku dhasho, hooyadii waxay dhashaa ilmaha isagoo qaawan oo cagacado buurya qaba, sidiiba aakhirana lagu keenaya qofkiiyo weyn, nin weyn oo waxa weeye buurya qaba oo aan la gudin oo aan gudnayn oo waxa weeye cagacad oo qaawan ayaa dadkii o dhan halkaa la isugu keenaya, kulligood say u dhan yihiin. Waxaa halkaa marka ka sugnaatay inuu nebigu yidhi fa awalu man yuksaa yowm, markaa ninka ugu horreeya oo dhar la huwinayo oo waxa weeye cawradiisa la asturayo Ibraahim weeye calayhi salaam, nabiyullahi Ibraahim. Marka waa sharaf weeye, isagaa halkaa laga bilaabaya nabiyullahi Ibraahim. Sharaftaa iyo wanaagga ayaa Ilaahay uu siiyey oo waxa weeye uu cid walba ka sharaf badan yahay ayaa halkaa ku caddaynaysa. Imaamu Bukhaari ayaa weriyey raqamka 3349, Muslimna wuxuu ku weriyey 2193. Waa xadiis saxiixa weeye. Halkaa marka waxaa ku sugnaatay Caaisha inay tiri radiallahu canha, inay tiri rasuulki Ilaahayow, oo dadkii rag iyo dumarba halkaa iyagoo qaawan miyaa inta la isugu keeno ayay is eegayaan? Waxay la yaabtay Caaisha radiallahu canha rag qaaqaawan iyo naago qaaqaawan oo halkaa la isugu keenay oo rag iyo dumarba ay qaawan yihiin, oo miyayna is eegayn bay tiri. Ma maalintaasaa la is eegaya? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalintaa waxa weeye qof walba waa mashquulsan yahay, qof qof eegaya ma jiro. Adduunka ayaa waxa weeye waxaani taallaa. Qofku markuu nabadgelyada haysto ayuu gabadha quruxdeeda eegaa oo is yidhahdaa gabadhan waa qurux badanta. Jahanabaa halkaan soo burqanaysa oo waxa weeye goodamaysa oo dadkii lagu ridi lahaa sugaysa. Xaggee baad ka eegaysaa gabar halkaa qaawan? Ma maalintaasaa qofka shahwad iyo ku soo dhacaysaa iyo naxariisba iyo waxa weeye baqdin, wadnihiiba afka jooga oo qof walba waa baqaya, waa gariiraya qof walba, xaggee lagu geyn doonaa buu leeyahay, ma naar baa lagugu ridi mise jannaad aadi? Xaggee bay marka yaa ku hamiyaya qof dumara iyo nin iyo dumar iyo waxaad ma taalla maalintaa. Waxaa kaloo ka sugnaatay wa huwa aladi wafaa bima amarahu allahu liqowlihi tacaala. Marka waxyaalaha uu sababta u noqday inuu khaliil ku noqdo, waxyaalahan oo dhan baa keentay. Ilaahay wuxuu yidhi wa Ibraahim aladii wafaa, Ibraahimkii oofiyey wax walba oo la amray. Waxaa la amray baa la yidhi, waatuu Ilaahay inoo soo hormartay oo yidhi waid ibtalaa Ibraahima rabbuhu bikalimaatin fa atamahunna. Marka culummadu waxay leeyihiin, saxaabadii iyo mufasiriintuba, wax walba oo la amray siday ahaayeen buu uga soo baxay, imtixaankiibuu ku guulaystay. Bal u fiirso, dab baa lagu riday, waa guulaystay. Waxa Ilaahay baa u gargaaray, waa la imtixaamay, wuu ka soo baxay imtixaankii. Wiilkaagii gawrac baa la yidhi, wuu oggolaaday. Beytkii Ilaahay dhis baa la yidhi, wuu dhisay. Ilmihiisii iyo reerkiisii baa la yidhi markii hore cidlo uga haajir, wuu ka haajiray. Wax walba oo la amray Ilaahay wuxuu yidhi markaa markii uu wax walba dhammaystiray ayuu Ilaahay ku magacaabay wa Ibraahim aladii wafaa, wax walba dhammaystiray. Ibraahimkii wax walba dhammaystiray u sheeg baa la yidhi ummadaada oo uga sheekee. Waxaa kaloo ka sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, unzilat suxufu Ibraahim awala laylatin min shahri Ramadaan. Suxuftii nebi Ibraahim diintii la siiyey iyo kitaabkii lagu soo dejiyey Waxaa la soo dejiyey habeenkii kow uu ahaa Ramadaan, oo waxa weye bisha Ramadaan kowgeedii ayaa lagu soo dejiyey. Wa unzilat altawraatu, Nebi Muusena Tawraad waxaa lagu soo dejiyey 6 hameen markay ka tagtay Ramadaan, oo habeenkii lixaad uu tegey ayaa lagu soo dejiyey. Waxaa kaloo lagu soo dejiyey buu yidhi Injiilna Nebi Ciise calayhi salaam 13 beri markay tagtay oo Ramadaan ayaa lagu soo dejiyey. Zubuurna Nebi Daawuud waxaa lagu soo dejiyey markay 18 beri tagtay ayaa lagu soo dejiyey. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey 24 habeen markay ahayd, oo habeenkii 24aad uu tegey ayaa lagu soo dejiyey Qur-aanka, oo waxa weye Ramadaan ay ahayd. Xadiidkaa waxaa inooga caddaaday Nebi Ibraahim diintii lagu soo dejiyey, iyo Nebi Muuse diintii lagu soo dejiyey, iyo Nebi Ciise iyo Nebi Daawuud iyo Nebi Maxamed, kulligood in Ramadaan la soo dejiyey oo bisha soonqaad ay kulligood soo degeen. Xadiidka Imaam Dabaraani baa weriyey, waxa weeye waxasanahu Sheikh Albani fi Saxiix Aljaamic 1497 iyo silsilata axaadiis saxiixa 1575. Xadiidkii Waasilata ibni maaragtay Ibni Ashqac ayuu maaragtay ka weriyey radia allahu canhu, Ibni Ashqac ayuu ka weriyey radia allahu canhu. Marka xadiidkaa wuxuu inoo caddaynayaa inay arrintu saa ahayd oo Nabiyullahi Ibraahim xilligaa lagu soo dejiyey weye. Waxaa kaloo ka sugnaatay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalu man gayara diina Ibraahim, diina Ibraahim ninkii bedelay, oo waxa weeye markii Maka diintii Nebi Ibraahim la haystay ninkii ugu horreeyey oo bedelay oo shirkiga keenay oo sanamyada keenay wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Camar ibn Luxay. Ninka ayuu ahaa, oo waxa weeye qabiilkaas ka dhashay Abu Khusaaca ayuu ahaa. Ninkaa ayaa bedelay buu yidhi diintii Nebi Ibraahim. Nebiguna wuxuu yidhi naartaan ku soo arkay isagoo naarta ku jira. Dabaraani baa weriyey, wa saxaxu Sheekh Albani fi Saxiix Aljaamic 2570 raqamkaa ayuu ku saxiixiyey. Halkaa marka waxaa inooga caddaatay diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu bedelay ninkaa, oo dadku iyagiyo islaama oo waxa weye diintii Nebi Ibraahim haysta uu shirki iyo sanamyo u keenay. Halkaa marka waxaa kaaga caddaanaysa dhibaatadaa uu keenay ayuu waxa weeye aakhirana naar buu ku galay oo Ilaahay naar buu geliyey. Wax alla wixii shirki sameeyana hadda waa man sanna sunnatan sayi'a, oo dembi buu ku leeyahay, oo waxa weye qayb buu ku leeyahay. Cid alla ciddii shirki samaysa oo isaga ka dambaysayba qayb buu ku leeyahay, oo waxa waxbaa laga siinayaa dembigii. Xadiid kale nebigu wuxuu ku caddeeyey, wuxuu yidhi oo inooga sugna. Marka intaynu xadiidkaa ka gudbin, haddaba waxaa arrin aad iyo aad u baahana in laga digtoonaado. Qofku waa inuu shirkiga iska ilaaliyaa, oo waxa weeye uunan dadka wax xun u jidaynin. Haddaad dadkii bidca u jidaysid, qabuuro ugu yeertid, inay ku dul dawaafaan iyo waxa weeye dhibaato aad dadka ugu yeertid, haddaba waxaad soo gelaysaa man sanna sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila biha ilaa yawmi alqiyaama. Yaan marka dadka xumaan loogu yeerine, dadka wanaagha loogu yeero, ilaahayna ha laga cabsado oo aad iyo aad arrintaa looga digtoonaado, leanna waa arrin aad iyo aad u khatara weeye. Qofku markuu waxaa la yimaado mashaakil baa ku dhacaya, aakhirana waa lagu cadaabayaa oo inkaar baa ku dhacaysa. Waxaa kaloo marka halkaas inooga caddaanaysa marka inaynu aad iyo aad uga digtoonaano shirkigii. Waxaa kaloo ka sugnaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi inuu yahay Nabiyullahi Ibraahim kaana awalu man daafa dayf. Ibraahim buu yidhi ninkii ugu horreeyey oo bilow aadmiga marti qaaday oo martidii dejiyey oo waxa weeye martidii hagaajiyey Nabiyullahi Ibraahim buu ahaa calayhi salaam. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: awalu man daafa dayf Ibraahim, wa awalu man ikhtatana calaa ra'si 80 sana Ibraahim, wakhtatana bilqaduum. Nabiyullahi nebigu wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo marti soo dhoweeyey. Wuxuu kaloo ahaa buu yidhi ninkii ugu horreeyey oo isguday, oo waxa weye dadku isma gudi jirin buu yidhi ka hor, oo waxa weye dadku waa guditaanka ma ay aqoon. Nabiyullahi Ibraahim ayaa markuu 80 jir ahaa ayaa Ilaahay amray inuu isgudo, markaasuu isguday oo waxa weye meeshaa Qaduum la yidhaahdo Marka qaarna waxay leeyihin qaduumkaasi waa meesha magaceedii, qaarna waxay leeyihiin waa birtii uu isku guday ayaa waxa weeye laga wadaa, oo waxa weye waa aaladii uu isku guday. Xadiidkaana marka waa xadiis saxiixa, imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyay xadiidkii Abi Hurayra radia allahu canhu. Wuxuu inooga caddaaday marka inuu Nabiyullahi Ibraahim sunnahan keenay oo martigelinta inuu Nabiyullahi Ibraahim uu keenay. Waxaa kaloo inooga caddaatay inuu Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam guditaanka bilaabay, oo ay sunno tahay oo ay waajib tahay ragga wixii ka dambeeyey Nabiyullahi Ibraahim diintiisi in lagu daydo, inay waajib tahay marka in rag wiilashii la gudo. Amaa gabdhaha waxaan gudniinka loo yaqaano fircooniga ma aha gudniin, waa baatil wey, qurn iyo bakti laga keenay weeye. Faraaciin iyo waxa weeye fircoon dadkiisii baa isticmaali jiray ba la yidhi, oo waxa wax khariban wey. Laakiin in la sumeeyo ayaa sunno ah, waajibna ma aha in la gudo, waana la iska dayn karaa, faraha laga qaadi karaa, sida axaadiis ku caddaatay oo waxa weeye booskeeda marka lagaga hadlayo lagu kala caddeeyo wey. Waxaa marka qodobkaa inooga caddaaday Nabiyullahi Ibraahim inuu yahay maaragtay Khaliiluraxmaan, oo waxa weeye sharaf aad u badan uu leeyahay, inuu samada toddobaad joogo, inuu beytulmacmuurka oo waxa weeye beytka malaa'igtu ku caabudo Ilaahay inuu dhabarka ku tiirsan yahay oo halkaa uu joogo, oo waxa weeye inuu yahay oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu kula kulmay halkaa maalin habeenkii Alisraa walmicraaj, inuu dadkiisa nebiga la soo dardaarmay oo uu yidhi maaragtay ummadaada u sheeg jannada ha u shaqaysteen oo dikriga Ilaahay ha badiyeen. Inuu yahay min ulil cazmi ayaa inooga caddaatay. Waxaa inooga caddaatay inuu yahay midka ugu horreeya oo maalinta yowmalqiyaamaha dharka la huwinayo. Waxaa inooga caddaatay inuu imtixaankii Ilaahay o dhan ku guulaystay, kitaabkana lagu soo dejiyey habeenkii koowaad oo waxa weeye Ramadaan. Waxaa inooga caddaatay oo kale ninkii ugu horreeyey oo diintii Nebi Ibraahim dooriyey oo bedelay inuu ahaa Camar ibnu Luxay, ninkaa inuu ahaa ayaa inoo caddaatay, oo waxa weeye nebiguna uu caddeeyey inuu ninkaas ehlunaar yahay. Ninkii ugu horreeyey oo martida martigeliyey ayaa inoo caddaatay inuu yahay, oo waxa weye qodobkaas inooga caddaatay, oo waxa weeye iyo ninkii ugu horreeyey isguday inuu yahay. Waxaynu u soo gudbaynaa marka dikru sifati Ibraahim calayhi salaam. Waa qodobka lixaad oo marxaladda dambe ugu dambeysay aynu maaragtay marxaladdan ku soo gebagabeynayno. Marka sifadii Nebi Ibraahim, seebuu u ekaa Nebi Ibraahim, maxaa ku sugnaaday Nebi Ibraahim iyo siduu u ekaa ayaynu halkaa kaga hadlaynaa. Marka waxaa sugnaatay xadiidkii Jaabir radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi inuu yidhi: curida calaya alambiyaa, nebiyadii ayaa la iisoo bandhigay oo nebiyadii o dhan baa lay tusay, oo waxa weeye Ilaahay baa i tusay nebiyadii oo dhan. Wuxuu ka sheegay marka qayb ka mid a ayuu nebigu sheegay oo waxa weeye tilmaamay. Waxa uu yidhi: fa idaa Muusa, Nabiyullaahi Muusa baan arkay, waxa weeye darbu min arijaal, rag badan ayuu u ekaa buu yidhi, kaannahu min rijaali Shanuu'a. Nimankaa Shanuu'a la yidhaahdo waa qabiil Yamanta ka mid ah. Waxaa la yidhi marka nimankaasi waxay caam ku ahaayeen waa niman dhuudhuuban oo waxa weeye aan caato balaana ahayn, buurbuurayna oo meel dhexaad ah oo qurqurxa badan ayay ahaayeen, oo waxa weeye caam oo qabiil macruuf ku ah quruxdaas ayay ahaayeen. Marka nimankaasuu u ekaa buu yidhi Nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Marka waa qabiil macruufa oo Yamanta oo la yaqaan ba la yidhi macruufa. Wuxuu yidhi haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullahi Ciisa baan arkay buu yidhi, fa idaa huwa aqrab man yashbahu Curwat ibni Mascuud. Waa ninkii jaliilka ahaa oo Curwat ibni Mascuud oo Daa'if, waa ninkay yidhaahdeen Qurayshi maa lagu soo dejiyo maaragtay low nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayni cadiim, Maka iyo waxay ka wadaan Daa'if. Marka ninkan Curwat ibni Mascuud wuxuu ahaa ninkii Daa'if, oo waxa weye nin cajiib u ahaa, waa ninkii waxa weye aad iyo aad buu nin qaymalabu ahaa. Markii dambena waa islaamay. Waa ninkii Qurayshi ay maalintii Xudaybiya markii nebiga ay heshiiska la gelayeen, waa ninkay u soo direen oo ay yidhahdeen bal nebiga la hadal oo la soo hadal, wuxuu rabaa ma dagaal buu rabaa se wax kaluu rabaa, wafdi ahaanta ay u soo direen. Marka nin qaaliya buu ahaa Curwat ibnu Mascuud ayuu u ekaa buu yidhi nebiga alayh salatu salam, Nabi Ciise calayhi salaam. Waxaan arkay buu yidhi wa ra'aytu Ibraahim Macalshaahidkeenna waa halkan, Nabiyullahi Ibraahim baan arkay, fa idaa huwa aqrab man ra'aytu bihi shabahan saaxibukum. Waxaan arkay buu yidhi ninkii Nabiyullahi Ibraahim uu iila ekaa oo aan ku shabahay oo aan israada allayle ninkaas u ekaa saaxiibkiin, ay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed baa laga wadaa. Marka anigu u ekaa weeye, oo waxa weeye ninkii uu u ekaa oo aan ku shabahay waa aniga wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu u ekaa. Marka nebigu habkuu u ekaa markaynu baranno oo aynu gaarno qisada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sifadiisii aynu tilmaanno, ayaynu markaa si fiican u fahmaynaa siduu Nebi Ibraahim u ekaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi wa ra'aytu Jibriila, Jibriil baan arkay calayhi salaam, fa idaa aqrab man ra'aytu bihi shabahan Dixya, ninkii Dixya la ohan jiray oo waxa weye isagana uu isku soo shabihi jiray weeye, saxaabi jaliila buu ahaa. Jibriil ayaa isku soo shabihi jiray ba la yidhi oo isku soo ekeysiin jiray, oo waxa weye macruuf bay arrintaasi ahayd, oo waxa weye isagana waa la yaqiinay, nin macruuf u ahaa. Wuxuu yidhi marka xadiidkaa marka waa xadiis saxiixa, Imaamu Axmed iyo Muslim baa weriyey, waa xadiis saxiixa wey. Halkaa marka qodobkaa waxaynu ka garanay Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu u ekaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, leanna waa min dhuriyatihi, leanna waxa weeye Nebi Maxamed suu u socdo abtiriskiisu wuxuu galaa Nebi Ibraahim calayhi salaam ayuu galaa. Marka nebigu ayuu u ekaa, Nebi Ibraahim wuxuu u ekaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii barta Nebi Maxamed sifadiisii, Nebi Ibraahimna waa bartay, oo waxa weye halkaa waadix weye. Markaa qodobka toddobaad baan u soo gudbaynaa oo ah dikru wafaati Ibraahim wamaa qiila fii cumrihi calayhi salaam. Nebi Ibraahim oo waxa weeye dhimanaya oo geeridii u timid iyo da'deebuu ku dhintay ayaynu qodobkaana ka hadlaynaa. Qisadiisii baa gebageba ah oo waxa weeye hal qodob baa ka haray oo waxa weye aan ku soo gebagabaynayno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxa uu yidhi Abu Hurayra, waxaa laga wariyey inuu yidhi kaana Ibraahimu awalu man tasarwal, ninkii ugu horreeyey oo surwaal xirtay Nabiyullahi Ibraahim buu ahaa. Surwaalka marka waxaad ogaataa akhilmuslim wa ukhtilmuslima, surwaalka maanta dadku surweel u yaqaaniin maaha surwaalka loo jeedo. Surwaalku waa laba nooc. Surwaal waxaa la yidhaahdaa oo luuqadda carabiga surwaal ay ku oran jireen midkaan hadda bagastaaniyiintu qaataan oo dulaca weyn leh oo fadfaadka ah oo waasica oo hadda bagastaaniga loo yaqaan, iyo waxa weeye Suuriya iyo ay qaataan iyo Urdun iyo waxa weye dadkaa waxaa qaatay Kurdida, iyo waa maro weyn oo waxa weye raggu ay qaadan jireen oo waxa weeye lugaleh oo waxa weye qofkii aan cawradiisii sawiraynin weeye. Amaa midka hadda dadku surwaal u yaqaaniin bandaloon baa la yidhaahdaa oo gaaladaa laga soo gaaray, waa midkaan hadda dadku qaataan oo dhan. Culummadu in badanna waa ka hadleen oo waxay yidhahdeen hadduu qofka ku dhegan yahay ma banaana, oo waxa weye uu cawradii uu waxa weye muujinayo. Nin baad arkaysaa sujuudaya oo waxa weye markaa xiniyihiisii iyo waxa weye cawradiisii o dhan banaanka taallo oo waxa weye uu sawirayo, lama ogolo baa la yidhi noocaa, mana banaana. Gaalaana laga soo gaaray oo Yurubtaana inoo keentay oo waxa weeye isticmaarkiibuu inoo yimide, dadka islaamka ahi ma aqoonkaa markii hore. Marka bandaloon baa la yidhahdaa. Marka surwaal marka laga hadlayo luuqadda carabiga iyo diinta, surwaal waxaa loo jeedaa kaa ay dadka islaamkaa yiqiineen oo waxa weeye ma aha bandaloonka ma aha. Marka qofkii yuuna odhanin bandaloon baan inta xirto ayaan waxa weye igu dhegan oo waxa weeye aan tosho ayaan hadha odhanayaa Nabiyullahi Ibraahim baa surwaal qaadan jiray, taasi saxiix maaha. Haddaad rabtid Nebi Ibraahim inaad ku dayatid, waa midkaa waxa weeye bagastaaniyiintu qaataan oo waxa weeye waasica oo waxa weeye meesha laga xirto ay aad u weyn tahay oo waxa weeye aan cawradii muujinaynin wey. Wuxuu yidhi wa awala man faraqa, ay macnaha timaha ragga kala jeexdo wey. Timaha dadkii hore caado waxay ulahaayeen inay waxa weeye dhaqankii dadkii hore, xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay timaha kala jeexan jireen, oo markii hore raggu timaha waa la bixi jireen oo timo dheer bay raggu yeelan jireen, ilaa nebiga sifadiisa ku soo aroortay inay timihiisu garabka gaari jireen ama dhegta gaari jireen ayaa soo aroortay. Marka sidaas daraaddeed timihii markay dheeraadaanna waa in la kala rogo wey, oo qaybna xagga loo rogo, qaybna xagga loo rogo, gadaal loo rogo wey, sida dumarku isticmaalaan oo kale. Wa awala man istaxadda, ninkii ugu horreeyey oo timaha hoose iska xiiray, oo timaha la yidhahdo maar timaha hoose wey, Xiiray Nabiyullahi Ibraahim buu ahaa. Wa awala man ikhtatana, ninkii ugu horreeyey oo isgudayna Nabiyullahi Ibraahim buu ahaa. Wa huwa ibnu 120 sana ayuu yidhi, laakiin xadiis saxiixa waxaa ku sugnaatay inuu ahaa 80 sano. Taa marka ayaa saxiixa. Wuxuu leeyahay marka Abu Hureyra waxaa laga warinayaa inuu yidhi: wa caasha bacda dalika 80 sana. Marka 120 sano isku guday buu yidhi, kabacdina wuxuu noolaa 80 sano. Halkaa marka waxaa ka cad oo uu leeyahay 200 oo sano inuu gaaray Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ayuu halkaa maaragtay qowlkaa laga qaadanaya. Waxa uu yidhi: wa awal man qara dayf, qofkii ugu horreeyey oo martida soo dhoweeyey isaga ayuu ahaa. Taasina waa saxiix oo waxa weeye axaadiis baa ku sugnaatay. Waxaa kaloo uu yidhi Abu Hureyra laga wariyey inuu yidhi: wa awala man shaaba, ninkii ugu horreeyey oo waxa weeye ciroobay oo cira ka soo baxday ayuu ahaa. Ibnu Casaakir ayaa weriyey asarkaa, waxa weeye waana mawquuf oo waxa weeye marfuuc ma aha, xadiis ma aha. Laakiin culamada qaar baa waxay leeyihin huwa ashbahu bilmarfuuc, leanna arrintan waa cilmi geyb. Marka haddii uu saxiix noqdo bay leeyihiin oo saxiix yahay, marka wuuna saxiixiyey Ibnu Casaakir iyo Ibnu Kathiir iyo wuxuu leeyahay marka wuxuu yeelanayaa xukmu lmarfuuc, oo waxa weeye leanna waa wax cilmi geyba. Laakiin waxaa dhici karta inuu kutubtii bani israa'iiliyaadka iyo in laga keenay ouna cilmi geyb ahayn. Marka waxaa dhici karta inuu israa'iiliyaad yahay, oo waxa weye sidaa daraaddeed marka lama oran karo nebiga uu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye ma hayno daliil saxiixa oo arrintaas sugaya. Laakiin qayb ka mida waxaa u sugaysa axaadiista kale, leannahu inay sunanulmursaliin bay ka mid tahay in timaha hoose la iska xiiro oo waxa weye in la isgudo. Nebi Ibraahim baana bilaabay calayhi salaam, laakiin 80 sanuu jiray oo nebigu suu ku sheegay in martida la soo dhoweeyo isagaa bilaabay, oo waynu soo sharaxnay, oo taasina way caddahay. Marka riwaayadaha qaar baa waxaa ku sugnaatay inuu yidhi markuu ciroobay, cirana lama aqoonin oo qof walba timihiisu waa isaga madoobaan jireen, ayuu arkay timihii oo qaar caddaadeen. Markaasu wuxuu: Ilaahay, waa maxay waxaan? Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: waa waqaar wey, xasilooni iyo ixtiraam iyo wanaag aan ku siiyey wey. Markaasuu yidhi: Ilaahay ii ziyaadi oo Ilaahay maaragtay timahayga o dhan marka caddaanba ka wada dhig. Marka waxa weeye Ibn Kathiir wuxuu leeyahay: fa qabruhu, amaa xagee buu ku dhintay oo Nabiyullahi Ibrahim marka cumrigiisa da'dee buu jiray looma hayo wax daliiloo saxiixa. Waxaa saxiixa inuu Nabiyullahi Ibraahim markii uu dhalay Isxaaq iyo waxa weeye Ismaaciil inuu jiray 86 sano, taas waa saxiix. Amaa da'dee buu gaaray, inuu muddo badan sii noolaadayna waa saxiix, oo markuu Ismaaciil dhashay kabacdi markaa falamaa balaga macahu sacyi ayuu gaaray, oo waxa weeye dee dhowr iyo toban sanoo kale markuu gaaray waatuu maaragtay muddo kale Ismaaciil oo guursaday oo nin weyn noqday ayuu waxa weeye gaaray Nabiyullahi Ibraahim. Wuxuu gaaray Nabiyullahi Isxaaq oo guursaday oo wax dhalay oo Yacquub dhalay. Marka taqriiban kolle 100 sano waa dhaafay, laakiin adilo saxiixa oo aan ku dhahno intaasuu gaaray ma hayno wey. Allahu aclam. Marka qowlkaasaa ugu dhow oo Abu Hureyra laga wariyey inuu 200 oo sano gaaray. Allahu aclam marka inay saxiix tahay iyo da' kale inuu noolaaday, Ilahay baa garanaya. Marka waxa uu yidhi marka sidoo kale waxaa sugnaatay sida Ibnu Kathiir waxa uu yidhi: fa qabruhu, xaggee buu ku dhintay? Fa qabruhu wa qabru waladihi Isxaaq iyo Yacquub waa macruuf buu yidhi. Saddexdaa nin oo isdhalay, Nebiyullaahi Yacquub iyo Nebiyullaahi Isxaaq iyo Nebiyullaahi Ibraahim, qabrigoodii waa macruuf, waa la yaqaanaa, waxay ku xabaalan yihiin buu yidhi fi lmurabacati alatii banaaha Sulaymaan calayhi salaam ibnu Daawuud ayaa meeshii uu dhisay oo waxa weeye ku taalla bibeledka loo yaqaano hadda Xabruun, haddana macruufka ku ah Alkhaliil. Waa magaalo macruufa hadda Khaliil loo yaqaano, oo waxa weeye beled Alkhaliil, oo waxa weye Madiinat Alkhaliil baa la yidhahdaa, Falastiin bay ku taalla, oo waxa weye Baytulmaqdis bay u dhowdahay. Meeshaa marka ayuu ku xabaalan yaha la yidhi isagii iyo waxa weeye Nabiyullaahi Yacquub iyo Nabiyullaahi Isxaaq.
Iyo Nebiyullaahi Ibraahim halkaasay ku xabaalan yihiin ba layidhi. Xadiis kalaa sugnaaday Nebiyullaahi Yuusufna calayhi salaam, markaan qisadiisa ka sheekeynayno ogaan doonaa inuu ku dhintay Masar. Marka uu ka dardaarmay in haddii ay reer Banu Israa'iil ka baxaan Masar, inay lafihiisa iyo qabrigiisa inta soo qodaan oo qaadaan, inay waxa weeye ay soo qaadaan. Waxaa kaloo ku sugnaatay Nebiyullaahi Yacquub Masar buu ku dhintay, laakiin wuxuu la dardaarmay Nebi Yuusuf oo wuxuu ku yidhi: haddii aan dhinto, meeshii aabbahay iyo awowgay ku xabaalaayeen halkaa igeeyo, igu xabaal. Marka markii uu dhintay Yacquub ayaa waxa weye qisadiisa inoogu imaan doontaa, ayaa inta la wanaajiyey oo wax la marmariyey si uunan u qurmin oo sanduuq lagu riday, ayay soo qaadeen Nabiyullahi Yuusuf iyo waxa weeye walaalihii, oo waxay keeneen qabrigii uu ku xabaalnaa Nabiyullaahi maaragtay Yacquub, Isxaaq iyo Ibraahim meeshay ku xabaalnaayeen ayuu keenay. Markaasaa halkaa lagu xabaalay oo ay ku ag xabaaleen. Marka meesha ayay ku xabaalan yihiin oo waxa weeye waadixa, oo waxa weye ay noo caddeeyeen adiladu inuu halkaa ku xabaalan yahay, sida Ibnu Kathiir uu caddaynayo. Waxaynu u soo gudbaynaa marka insha Allahu tabaaraka watacaala qodobka ugu dambeeya. Marka haddaynu garanay Nabiyullahi Ibraahim meeshuu ku dhintay iyo meeshuu ku xabaalan yahay inay tahay dhulkaas hadda macruufkaa oo magaalada loo yaqaano Khaliil ayuu ku xabaalan yahay la yidhi oo macruufa. Waxaynu u soo gudbaynaa marka wasiyatu Ibraahim libaniihi altamasuku fi diin illah, inay diinta Ilaahay ku dhegaan ayuu duriyaddiisa u dardaarmay. Waa dardaarankii marka Nabiyullahi Ibraahim oo ugu dambayntii aynu qisadiisa ku soo gebagabaynayno. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: wawasaa biha Ibraahimu baniihi wa Yacquubu ya baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay wuxuu aayaddaa inoogu sheegay fii suurati Albaqara Nabiyullahi Ibraahim inuu dardaarmay, duriyaddiisii la dardaarmay, Nabiyullaahi Yacquubna inuu dardaarmay oo duriyaddiisii la dardaarmay. Oo maxay u dardaarmeen? Ina Allaha astafaa, Ilaahay baa ida doortay, diin buu idii doortay, diin buu idin siiyey. Ina Allaha astafaa lakum addiina, Ilaahay diin buu idii doortay, caqiido saxiixuu idin siiyey, diin saxiixaa la idin siiyey. Falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiina mooye ha dhimanina ayaa la yidhi. Waxa weeye marka seebay u tahay ha dhimanin ilaa adoo muslima mooye? Macnaheedu waxa weeye, Ibnu Kathiir markuu sharaxayo waxa uu leeyahay, ay Ilaahay baa wuxuu idii doortay hada addiin alxaniif, diintaa Nebi Ibraahim oo xaniifkaa oo laga soo gaaray ayaa Ilaahay idii doortay, raxmatan lakum, naxariis Ilaahay idii naxariistay, wa ixsaanan ilaykum, iyo wanaag uu ida wanaajiyey. Faquumuu bihi, diintaa u istaaga oo ku dhaqma oo camal wanaagsan sameeya. Wastamaruu, saa ku jooga weligiin oo diintaa marnabaa ka dhex bixinina. Calaa dalika xataa yaatiikum almowt, ilaa geeridu idii timaado. Oo waxa weye qofku diintii islaamkaa ku dhaqmo, kitaabka iyo sunnaha ku socdo ilaa geeridii u timaado ayaa laga wadaa. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin ayay la macno tahay. Ilaahaaga caabud oo meel ha u jeensanin ilaa yaqiinta kuu timaado ee almowt. Maaha sida suufiyadu yidhaahdeen ilaa waxa weeye aad yaqiinta gaartid oo mansilo caaliga gaartid oo markaa aad duushid oo salaada lagaa dulqaado oo aad tiraahid hadhow, sida in badan ay yidhaahdaan, war maad tukatid baad odhanaysaa, maya maya, waa awliyo xaramku ku soo tukadaabay kuleeyihi. Khuraafaad wey, xaggee buu xaramka ka soo tukadaa? Taariku salaad wey, salaadii ka tegey, jaad buu cunayaa, ilkihii baa ka daatay, sigaar buu cabbayaa. Markaasa waxay leeyihin waa awliye Ilaahay, lalama hadlo, wuu duulaa, xaramku ku soo tukadaa. Goormaa awliyada Ilaahay salaada laga dulqaaday? Goormay awliyada Ilaahay duushay? Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay waa kuwe? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kuwa Ilaahay ka baqay oo rumeeyey ayaa awliyada Ilaahay la yidhaahdaa. Awliye Ilaahay ma aha nin duula oo yidhahda waan duulaa oo waxa weeye shaydaan u waxyooday, ma aha awliye Ilaahay. Laakiin waxa weeye ku inkiri mayno, waxaan leenahay awliye waa tahay, laakiin awliyadee tahay? Awliyaa shaydaan baa tahay. Leanna awliyadu waa laba nooc: awliyaau shaydaan wa awliyaa araxmaan.
Awliyaau shaydaan ma tukato, oo jaad bay cunaan, oo sigaar bay cabbaan, oo khamri bay cabbaan, oo Ilaahay bay caasiyaan, oo irtikaab almacaasi bay ku dhex jiraan, oo waxa weeye shaydaan baa u waxyooda. Laakiin awliyaa araxmaan Ilaahay bay caabudaan ilaa iyo waxa weeye wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Haddii qof cibaadada laga dulqaadayo, Nebi Maxamed baa calayhi salatu wasalaam laga dulqaadi lahaa, Nebi Ibraahim baa laga dulqaadi lahaa. Ilaa geeridii u timid laa ilaaha ila Allah ayay ku hayeen, salaaddii bay tukanayeen, oo waxa weeye binu-aadmiga ku dhex tukanayeen. Amaa nin maanta Soomaaliya jooga oo odhanaya anigu waan duulaa ee idinku iska tukada, taariku salaad beenlowo wey. Waa inaad ogaatid wey. Waxaa laga wariyaa Imaamu Shaafici inuu yidhi raximahullah, haddaad aragtaan mid duulaya ama badda ku dul soconaya, hala yaabinina ilaa aad ogaataan, u bandhiga kitaabka iyo sunnaha. Haddaad aragtaan inuu kitaabka iyo sunnaha ku taagan yahay, cibaadadii la imaanayo, oo waxa weye Ilaahay ka baqayo, uu awliye Ilaahay yahay, haddee iska daaya buu yidhi. Marka waa karaamo Ilaahay siiyey. Laakiin haddaad aragtaan inuu kitaabka Ilaahay khilaafsan yahay, kow waxa ugu horreeya oo kitaabka Ilahay lagu khilaafana waa tarku salaa weye. Salaadii isagoo ka tegey, jaad cunaya, sigaar cabaya, hadda Ilaahay waa khilaafay. Marka ogaada buu yidhi, shaydaan weeye, iska ilaaliya, oo waxa weeye yuu ha ku kadsoominina. Haddaba marka waxa weeye qof walba oo maanta yidhaahda awliye duulaan ahay oo waxa weye xaramkaan kusoo tukadaa, beenlow baa tahay baan odhanayna. Waxaad sheegaysidna waxba kama jiraan, kadaab baa tahay, Ilaahay iyo rasuulkiisaba beeniyey. Haddaad muslim tahay, kaale masaajidka galoo dadka la tuko oo Ilaahay ka baq. Haddaad awliye tahay, kaale adigu dadka tuji, xumaantaana banaanka ka mar, jaadka iyo qurunkuna iska daa, ilkaha kaa dhameeyey ayaan odhanayna. Isagaa og marka meeshuu aadaya. Markaas wuxuu leeyahay marka Ibn Kathiir raximahullah, marka macnaheedu waxa weeye falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ay qumuu bi hada diin, diintaa ku dhaqma oo waxa weeye ku socda oo dariiqii xaqaa ku istaaga oo ha ka leexanina dariiqa xaqaa xataa yaatiikum almowt, ilaa geeridu idii timaado. Ma jirto meel qofka takliifta looga qaado geeridu ilaa ay ku timaado. Ilahay inaa caabudid weeye, akhilmuslim wa ukhti lmuslima, aadan kuna kadsoomin waxyaalaha dadka qurunka ay sheegayaan oo baatilkaa oo shaydaanku waxyooday. Lianna man caasha calaa shayin maata calayh. Qofku hadduu wax ku dhaqmo oo ku dul taagnaado oo saa ku koro oo cibaadadii uu la qabsado, waa ku dhimanayaa. Markaa islaamnimada qofkii ku koray oo ay xaqiiqo ka tahay, Ilaahay markaa wuxuu u keenayaa geeridii isagoo muslima ayuu dhimanayaa markaa. Waman maata calaa shayin bucita calayh. Qofkii wax ku dhintana oo sida uu ku dhintay ayaa qofka lagu soo saaraya. Nebiga calayhi salatu salam xadiis baa ka sugnaaday uu yidhi qof walba sidii uu ku dhintay ayaa aakhiro loo soo saaraya. Oo waxa weeye kiis caqiido saxiixa iyo cibaado saxiixa isagoo samaynaya dhintay, sidaasaa lagu soo saaraya oo Ilaahay u gargaaraya. Laakiin haddii uu dhinto isagoo waxa weeye le waan duulaa oo tukan mayo, hadda waxa weye adaa og meeshaad geenaysid hadhow aakhira markaad timaadid aday kuu taallaa wey. Annagu laakiin ma aaminayno qof yidhaahda waan duulaa iyo qof kala toonna. Kitaabkaa iyo sunnaha ayaa waxa weye ina kala saaraya. Qofkii kitaabkaa iyo sunnaha ku socda waxaan leenahay awliye Ilaahay baa tahay. Qofkii Ilaahay iyo kitaabkaa iyo sunnaha khilaafana waxaan leenahay awliyaa shaydaan baa tahay oo shaydaan baa ku duufsaday. Waa inuu ogaado wey qof walba oo muslima uu ku cibro qaato wey. Qisatu Ibraahim calayhi salaam gebagabadeedii halkaasay ku eg tahay, isagoo wiilashiis ilmihiisii la dardaarmay oo yidhi diintaa ku dhaqma. Dardaarankiibaana Ilaahay innagana inoo soo gudbiyey, innagana dardaarankeeni wakaa. Waxaa la inoo dardaarmay inaynu diintaa ku taagnaano oo diintii Ilaahay aynu ku dhaqanno oo aynu marna khilaafin. Fawaa'idaynu usoo gudbaynaa marka, waan ugu dambaysiinaynaa fawaa'idda aynu ka qaadanayno qisatu Ibraahim calayhi salaam oo aad iyo aad u dheerayd, oo waxa weeye aad iyo aad qiso dheer ahayd oo cajiib ahayd. Fawaa'iddeeda ayaynu marka halkaan kusoo koobayna. Waxa ugu horraysay faa'idada koowaad, Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey Nabiyullahi Ibraahim inuu hanuuniyey oo Ilaahay doortay, oo waxa weeye kamula iimaanahu, iimaankiisii uu kaamil yeelay isaga oo yar weliba inuu Ilaahay hanuuniyey. Walaqad aataynaa Ibraahima rushdahu min qabl, waatuu Ilahay lahaa. Ilahay marka waa hanuuniyey Nabiyullahi Ibraahim. Ilaahay qofkuu hanuuniyena waxa weeye waa hanuunaya marka. Wuxuuna Ilaahay siiyey hanuun iyo iimaan uunan cid kala siinin oo caalamkao dhan baa Ilaahay ka fadilay ilaa Nebi Maxamed mooye calayhi salaatu wasalaam. Faa'idada labaad oo aynu ka qaadanayno waxa weeye Ilaahay baa doortay Nabiyullahi Ibraahim iyo durriyaddiisii. Min saa'ir alumam ayaa Ilaahay ka doortay.
Marka waxa weeye waa wanaag Ilaahay uu la maagay oo Ilaahay uu doortay wey. Hadda markaa qof u diidi kara ma jiro, oo waxa weye Ilaahay baa saa u doortay, Ilaahay baana ugu talagalay, oo waxa weye waa nicmo Ilaahay siiyey. Marka sidaa daraaddeed waxaa la rabaa qofku inuu ogaado inay waxaanay tahay nicama min Allah, nicmo Ilaahay uu siiyey. Marka qofkii dariiqii Nebi Ibraahim raaca, Ilaahay ha ku shukri naqo, oo waxa weye ha ogaado inuu dariiqii Nebi Ibraahim ku taagan yahay. Waxa weye dariiqii Nebi Ibraahimna waynu caddaynay, oo waa kitaabka iyo sunnaha Nebi Maxamed la yimid in la raaco weeye. Dariiq kale oo waxa weye Nebi Ibraahim lagu raaci kara ma jiro, oo waxa weeye inaad adigu maskaxdaada wax iskaga samaysatid oo tiraahid anigu saasaan u raacayaa Nebi Ibraahim, ma soconayso. Faa'idada saddexaad aynu ka qaadanayno waxa weeye qisadan waxaa Ilaahay inoogu caddeeyey inuu Ibraahim yahay afdal alambiyaa bacda Maxamedin sala allahu calayhi wasalam. Nebiyadii oo dhan, rusushii oo dhan, Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed, inuu Ibraahim ugu fadli badan yahay. Nebi Maxamed baa ugu fadli badan, Ibraahim baa ku soo xiga. Ayay inoo caddaysay qisadan, oo waxa weeye fadligaa iyo wanaagga dheeraadka ayuu leeyahay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa kaloo inooga caddaatay oo qisadan inoo caddaysay Nebi Ibraahim calayhi salaam kayfa dacaa abaahu, aabbihiiseebuu ugu yeeray, dariiqadeebuu isticmaalay, xikmad iyo waxa weeye rifqi iyo liin, yaa abati ayuu mar walba leeyahay. Haddaba waxaa la rabaa qofkii doonaya inuu waalidkiisa wanaag ugu yeero oo waalidkiisa dacwada gaarsiiyo, waa inuu dariiqaa Nebi Ibraahim isticmaalay, waa inuu isticmaalo wey. Ma aha inaad waalidkaa tiraahid mushrik baa tahay, gaal baa tahay, shirki baad samaynaysaa, qabriga maxaa u dul fadhidaa? Maya, qabriga waxaan leenahay in la tago oo waxa weye lagu dawaafo ama la baryo waa shirki, laakiin qofka samaynaya odhan mayno mushrik baa tahay, mana gaalaynayno, ee waxaan leenahay waad khaldan tahay, Ilaahay ka cabso, waxaan waa shirkiya, banaanka ka mar, iska daa, Ilaahay keliya caabud ayaan leenahay. Laakiin qofkii ma gaalaynayno, mana odhanayno gaal baa tahay. Waa caqli xumo weeye iyo cilmi yari in qofkii la yidhahdo mushrik baa tahay, shirki baad samaynaysaa, waad gaalowday, ma la odhanayo. Xujadaa lagu oogayaa, cilmigii baa loo bayaaninayaa, leanno Ilaahay wuxuu leeyahay waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannam. Marka Ilaahay aayaddaa wuxuu inoogu caddeeyey min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, hanuunka qofka in loo caddeeyo weeye, adilada inay u caddaato weeye, markaasuu qofku shirkiga ka tegi karaa. Laakiin qofkii hadduuba waxaan diin u aaminsan yahay ka war, ooba is leeyahay adaa saxan oo Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, ma gaalaynayno, laakiin waa u caddaynaynaa, waxaan leenahay waxaanay waxba ku tari mayaan ee Ilaahay caabud oo Ilaahay u soo noqo, oo adducaau huwa alcibaada weeye, Ilaahay ka cabso ayaynu dhahaynaa, waan baryaynaa, waa tartiib baan ula hadlaynaa, khaasatan dadka waaweyn waaridkaa si tartiiba oo wanaagsan ayaan ugu caddaynaynaa oo shirkigii uga nahyinaynaa, laakiin ma caayayno mana ku xanaaqayno, oo waxa weeye waa khalad wey. Qofkii raba marka dariiqii Nebi Ibraahim inuu raaco waa inuu noocaa sameeyo wey. Faa'idada shanaad oo aynu ka qaadanayno waxa weeye qisadan waxay inoo caddaysay oo waxa weeye asluubka iyo wanaagga dacwada dadka loogu yeerayo ayay inoo caddaysay. Tadaruj bay ina bartay, waxba wax intay ka sahlan yihiin ayaa waxa weeye dacwada laga bilaabaya. Masalan Nabiyullahi Ibraahim waxa uu sameeyey markii ugu horreysay, wuxuu u caddeeyey aabbihii in aynan waxaani waxba taraynin, inay jamaadaad yihiin, inayna waxba anfacaynin, laakiin Ilaahay wax ku anfacayo, Ilaahay waxa weeye uu isagu ku abuuray, inuu Ilaahay waxa weeye cuntada siiyo, inuu Ilaahay jidka toosan dadka ku rido, siraatu mustaqiim, jidkii toosnaa oo wanaagsanaa Ilaahay baa kugu hanuuninaya wey. Cilmigii iyo wanaaggiibuu u sheegay. Kullu daalika intaasoo dhan waxay kugu bixinaysaa buu yidhi inaad aabbow i raacdid oo waxa weeye aad Ilaahay ka cabsatid oo dariiqi xaqaha aad yeeshid. Wuxuu ka nahiyey, wuxuu yidhi aabbow shaydaan ha ka dhiganin weli, oo shaydaan ha raacin ee Ilaahay raac, jidkiisii iyo dariiqii xaqa ahaa raac oo Ilaahay ka cabso. Haddaba marka intaasoo dhan waxay kutusaysaa asluubka dacwada oo waxa weye laga bilaabayo qofka, xaggee baad uga bilaabaysaa, oo waxa weye goormaad waxa weye waxaan ka nahiyeysa. Wuxuu ka nahiyey sanamyadii oo dhan, haddana wuxuu u caddeeyey, wuxuu yidhi ciqaabti Ilaahay baan aabbow kaaga cabsanaya. Ma uu odhan ciqaab baa kugu dhacaysa waa lagu cadaabaya, laakiin wuxuu yidhi aabbo waxaan kaaga baqayaa cadaab inuu ku taabto, oo waxa weye cadaabki Ilaahay inuu kugu dhaco ayaan ka cabsanayaaye, oo khayr baan kula rabaa.
Xaqiiqo waxa ah qofku qofka aad u naseexaynaysid waa inuu kuu arkaa inaad isaga wanaag la rabtid. Ma aha inuu kuu arko adiga, waa inaad u tustaa marka inaad qofkan aad wanaag la rabtid inuu kuu arko, waa inaad ka dhaadhicisa. Leanno hadduu qofku is idhaahdo qofkaani amar buu ku siinaya oo wuu ku amraya oo aduu doonaya inuu ku amro, waa diidayaa wixii. Laakiin hadduu kuu arko inaad u naseexaynaysid oo waxaan ay naseexo kaa tahay ood wanaag la rabtid, waxay u markaa aad iyo aad u fudud inuu qaato oo waxa weye uu kaa yeelo oo waxa weye uu qaato dacwadii. Midda lixaad waxa aynu ka qaadanaynaa faa'idada lixaad, Ilaahay wuxuu ina amray biitibaaci millati Ibraahim, ayaa Nebi Maxamedna la amray, innagana layna amray. Haddaba qofkii Nebi Ibraahim diintiisii raacaya waa inuu raacaa, oo waxa weye waxaa ka mid ah dariiqatuhu fi dacwa ila Allah. Qofkii dadka dacwada ugu yeeraya waa inuu tawxiidka ka bilaabo oo waxa weeye tawxiidka sugo, oo diintii Nebi Ibraahim waxay ahayd dadka in tawxiid loogu yeero. Diintii Nebi Maxamed tawxiid buu ka bilaabay, laa ilaaha ila Allah ayuu 10 sano nebigu ku mashquulsanaa, 13 sano oo maka aan wax kale dadka loogu yeeraynin, laa ilaaha ila Allah dheh keliya la oranayay. Haddaba marka waxaa la rabaa haddii aad doonaysid inaad waxa weeye diintii Nebi Ibraahim raacdid oo waxa weeye aad noqotid an ittabic millata Ibraahima la yidhi, waa inaad dadkii ugu yeertaa waxa weeye diinu tawxiid, caqiidada aad ka dhistaa oo caqiidada dadkii loogu yeeraa. Wuxuu ina baray dariiqatu alcilmi waalxikma, in dadka cilmi loogu yeero, aan jahli loogu yeerin, xikmad loo adeegsado, iyo liinuljaanib wasuhuula, tartiib iyo dabacsanaan. Leanno xadiis baa nebiga ka sugnaaday uu yidhi wax walba oo tartiib iyo sahal lagu sameeyana, rifqi lagu sameeyo, waa qurxiya. Qofka markaad tidhaahdo walaalle khayr baan kula jeclahay, aabbow khayr baan kula jeclahay, wanaag baan kula rabaa, xumaan baan kaaga digaya, waxaan ka baqayaa inaad naar geshid, qofkii waa dabcaya, wanaag buu dareemaya. Leanno bilow aadmigu waxay jecel yihiin qofka wanaagga u sheega oo waxa weye yidhahda wanaag baan kula rabaa, ee ma jecla qofkii yidhaahda waxa weeye waan ku amrayaa, ma jecla bilow aadmigu. Marka sidaa Nebi Ibraahim sameeyey waa inaynu raacnaa oo dariiqiisii raacnaa oo aynu dadkii ugu yeernaa innagoo sabrayna oo xumaantii u sabrayna, dhibtoodii u sabrayna, oo waxa weeye mashaakilkoodii iyo waxayna yidhaahdaanba u sabrayna, hadday qowl noqoto, hadday ficil noqoto, kulli u sabrayna oo u dembi dhaafayna, oo waxa weye wixii xumaan oo dhan iska cafiyeyna ayaynu rabnaa. Oo waxa weeye dacwadu nooca ayay ku wanaagsan tahay. Faa'idada tobnaad aynu ka qaadanayno, Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey anna Ibraahim lama calima ana abaahu caduwun lilahi tabara'a minhu wa taraka canhu wa qowmahu. Markuu Nabiyullahi Ibraahim ka quustay qoomkiisii oo Ilaahay u waxyooday, uu ogaaday cadow Ilaahay inuu yahay aabbihii, ayuu beri ka noqday oo banaanka ka maray. Innaga laakiin maanta waxyi inoogu soo degi mayo oo waxa weye cid inoo waxyoonaysa ma jirto, laakiin waxaanu samaynaynaa haddii ay ilaa iyo qofkaasi uu ka dhinto ka quusan mayne, waa u yeeraynaa, dacwadana waa ugu yeeraynaa ilaa iyo waxa weye inta uu ka dhimanayo kama quusanayno. Laakiin maalintuu dhinto hadduu baatil ku dhintay iyo waxa weeye gaalnimo, maalintaasaan banaanka ka maraynaa, dembi dhaaf ma jiro, loo ducayn mayo. Leanno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Abadaalib suu ugu yeerayey ugu yeerayey ilaa iyo markay geeridu haystay ayuu ku lahaa yaa cam qul laa ilaaha ila Allah, waxaa dhahdaa keliya laa ilaha ila Allah. Ilaahay agtiisa kelimad aan kuugu doodo oo laa ilaaha ila Allah dheh aan kuugu dooday, kelimadaasaa ku badbaadinayse. Halkaa marka waxaynu ka garannay innaga waxa weeye Nebi Ibraahim waa loo waxyooday oo waxaa la yidhi aabbaha waa cadow Ilaahay, banaanka ka mar, laakiin innaga cid inoo waxyoonaysa ma jirto. Sidaa daraaddeed ka hari mayno oo waxa weye innagu ilaa uu qofku dhinto xaqaynu ugu yeerayna, laakiin hanuunka Ilaah baa garanaya iyo markuu soo hanuunayo. Waxaa kaloo inooga caddaatay qisadan Ilahay inoo caddeeyey faa'idada sideedaad inuu Ibraahim la dooday waxa weeye qoomkiisii, oo waxa weeye munaadaratun cilmiya wa caqliya, wuxuu u caddeeyey oo u soo bandhigay inayna xidigahani waxba tari karin, haddana qoraxdii inayna waxba tari karin, dayixii waxba tari karin, haddana qoraxdii waxba tari karin, kulli inay yihiin makhluuq Ilaahay abuurtay. Haddaba waxaa la rabaa qofku markuu dadka dacwada ugu yeerayo adiladii iyo caqligii inuu isugu daro, oo waxa weeye uu marna tuso adilada iyo aayadaha Qur-aanka iyo tawxiidka iyo waxa weeye axaadiista, Iyo ciqaabta ka ratimaysa arrintan. Marna uu tuso caqliyan oo wanaagga uu tuso, oo waxa weeye uu aad iyo aad ugu caddeeyo sida caqliga keenayo inay waxaani ayna sax ahayn. Waxaa kaloo inooga caddaatay faa'idada sagaalaad, Nabiyullaahi Ibraahim markii naarta lagu riday, Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey inuu Ilaahay uga dhigay bardan wa salaaman, ayna wax dhibaataa gaarin, Ilaahay baana ka badbaadiyey. Haddaba dadka caqiidaysan awliya ka badbaadisay waa baatila, ha ogaadeen, Ilaahay baa badbaadiyey. Sheekh Cabdijilaanina ma badbaadin, leanna manaaqibkaa waxaa ku jirta ba la yidhi inuu maaragtay uu leeyahay maaragtay anaa ka badbaadiyey maalintii Nabiyullahi Ibraahim, anaa naartii ka badbaadiyey ayay manaaqibka ku qoreen ba la yidhi. Waxaasina waa baatil weeye hadday sugnaato. Anigu ma akriyin mana aqaan, laakiin dad baa sheegay. Hadday marka sugnaato waa baatil weeye. Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay baa badbaadiyey oo naartii ka badbaadiyey oo yidhi kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Qofkii beeniye waa ku gaaloobaya, waa inuu ogaado. Waxaa faa'idada 10aad waxaynu ka faa'idaynaa bayaanu shari taqliid alaabaa, dhibaatada ay leedahay aabbayaasha in la taqliidiyo iyo awowayaashii, leannahu meel walba waxay ku leeyihiin bal wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun. Macnaha kuwaani waxba ma taraan, waxnama taraan, nama maqlaan, waxba ma sheegi karaan, wax ay noo qabtaan ma jirto, aabbayaashii baan ka soo gaarnay intaa keliya. Sallamuu marka waxay u sallimeen oo u oggolaadeen annahaa laa tasmacu walaa tanfacu walaa taduru, wa inama alxaamilu licibaadatihim ila iqtidaa'un biaslaafihim. Wax kale kuma xambaarin inay caabudaan inay aabbayaashood ku daydaan mooye. Haddaba ha la iska ilaaliyo sharka iyo dhibaatada ay leedahay taqliid alaabaa, oo diinta hala barto, yaan taqliid jahli naftaada ha uga raali noqonin, akhilmuslima waktilmuslima, ee diinta Ilaahay baro. Wuxuu kaloo aynu ka faa'iideynaa 11 inuu Nabiyullahi Ibraahim uu burburiyey sanamyadii, naftiisana uu biimeeyey, leanna waxa weye markuu sanamyadii burburiyey hadda in la dilayo oo dhibaato lagu samaynayo ayuu u diyaar garoobay. Qofka muslimkaa marka waxaa la rabaa haddii xikmaddu ay la gasho inuu naftiisa biimeeyo, oo waxa weeye kelimatulxaqi waatuu ku magacaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam cinda suldaan aljaa'ir, nin jaa'ira oo dhaalima inaad agtiisa ka dhahdid kelimatulxaqi inay tahay min acla darajaat shuhadada, mansilada ugu sarraysa. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa inuu Ibraahim la dooday ninkii dhaalimka ahaa, xikmad iyo cilmina kula dooday, oo waxa weeye sheegtay rububiyada, oo uu caddeeyey inuu baatil yahay, wuxuu kala garanayana ayna jirin. Caqligiisi, caqli xumaantiisii uu caddeeyey oo yidhi orod qoraxda halkaa ka soo saar haddaad wax awoodid, oo markaa waxba awoodi kari waayey. Waxaynu ka faa'iideynaa qowmu Ibraahim markay ka caajiseen oo Nabiyullaahi Ibraahim ay waxa weeye ka caajiseen inay waxa weeye ay awood samayn kari waayeen oo xujadii uu ka badiyey, inay awood isticmaaleen. Dad kasta oo dhaalimiinana waa nooca, markii xujada laga badiyo iyo adiladii iyo diinta ayay awoodda ku ordaan, yidhaha waa ku gubaynaa, marka waa ku dilaynaa, waa ku xiraynaa, waa ku musaafurinaynaa. Marka waa sunnatu Ibliis wey. Qofka maanta samaynaya macno male, horey baa lagaaga horreeyey oo Ibliis iyo waxa weeye shayaadiin oo dhan iyo waxa weye gaal oo dhan baa horey usoo samaysay. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa Nabiyullahi Ibraahim markuu qoomkiisii ka haajiray oo Ilaahay darti uga tegey oo uunan carruur lahayn, ayaa Ilaahay carruur siiyey oo Ilaahay u barwaaqeeyey oo wuxuu u hibeeyey maaragtay awlaad. Ilaahayna awlaaddiisii oo dhan wuxuu ka dhigay maaragtay duriyo, oo waxa weeye wuxuu yeelay nebiyo ayuu Ilaahay ka yeelay duriyaddiisii. Wuxuu ugu bishaareeyey bighulaamin xaliim wa huwa Ismaaciil calayhi salaam. Haddana markaasuu wuxuu amray inuu gowraco oo lagu imtixaamay, markaasuu imtixaankiina ka soo baxay oo u dulqaatay. Marka bal akhilmuslim u fiirso wa ukhtilmuslima, ilmahaaga maanta caawa waxa yidhi hadduu xanuunsado uma dulqaadan kadhid, adoo dhan waa soo jeedaysa, hadda meel baad ku ordaysa, dawe u raadi, dhakhtar gee, la tacaal. Bal ka warran haddii lagu yidhahdo wiilkaaga gowrac oo midi mari, waa arrin aad iyo aad imtixaana oo khatara. Haddaba Ilaahay laga cabsado oo waxa weeye yaynan awlaaddu ina fidnaynin, oo waxa weye awlaadda yaan fitan loo gelin iyo gaalnimo iyo waxa weeye macaasi yaan awlaadda daraaddeed loo gelin, oo ha la ogaado in la dhimanayo, hadhowna ay aakhira waxba ku taraynin haddii waxa weeye aan camalkaagu ku badbaadin. Faa'idada 15 aan ka soo qaadanayno, waxaa inoo caddaatay halkaa sabriga iyo wanaagga uu lahaa Nabiyullaahi Ismaaciil iyo casiimadii Nabiyullahi Ibraahim go'aankii uu qaatay oo ahaa waxa weye wiilkiisa inuu gowraco.
Marka qisatu Ibraahim markaynu ka sheekaynayno, qisatu Ismaaciil calayhi salaam ayaynu ku kala dhigdhigaynaa halkaa oo ku caddaynaynaa sabirkiisii iyo wanaaggiisii iyo suu aabihii u adeecay iyo wanaagga uu la yimid. Ninkii maanta uu yidhahdo aabihii waa ku gowracayaa, hadda wuxu war naga timi, gawrici maysida, laakiin maanta laga yeeli mayo, leanno Nabiyullahi Ibraahim waxyi bay ahayd. Laakiin nin maanta jooga haddii uu yidhahdo waa riyooday oo wiilkaygaa gowracaya, waxaa leeyahay waa beenta, shaydaan baa ku waxyooday ee Ilaahay kuma waxyoonin, leannahu hadda xukum laga qaadan mayo ru'yada. Waxaa kaloo inooga caddaatay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markii uu doonay inuu gowraco wiilkiisii oo amarkii Ilaahay uu doonay inuu oofiyo oo u hoggaansamay, ayaa Ilaahay wuxuu ku furtay Nabiyullahi Ismaaciil waxa weeye wankii bidabxin cadiim ayaa Ilaahay ku furtay. Marka waa baatil waxa maanta ay sameeyaan oo guryaha la suranayo, inta malaa'ig garbale la suro, la sawiro, oo waxa weeye wan wada iyo waxa weeye nin gar weyn oo garkii caddaaday oo shiikh gowracaya wiilkiisii, waxa waa baatil wey, loomana baana, sawirkuna waa xaaraam, guryahana lama suran karo. Haddaa rabtid Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil inaad xusuusatid, qisaskooda akri, diintoodiina raac, dariiqoodiina mar weeye haddii aad doonaysa inaad ku dayatid. Waxaa inooga caddaatay 17 faa'idada ah inuu Nabiyullahi Ibraahim Kacbada dhisay, oo waxa weeye biamri min Allah, Ilaahay baa amray oo u waxyooday ayuu saa ku dhisay. Markaa Ilaahay baana u waxyooday. Markaasuu haddana Maka uu u duceeyey oo wuxuu ugu duceeyey Ilaahay risaaqad wanaagsan inuu siiyo, nebina u soo saaro. Nebigii loo soo saarayna wuxuu noqday Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam ayaa loo soo saaray, oo waxa weeye waatuu nebigu yidhi: "Ana dacwatu abi Ibraahim", Nabiyullahi Ibraahim dacwadiisi aniga weeye. Waxaynu ka faa'iideynaa oo haddana aynu soo qaadanaynaa Nabiyullahi Ibraahim lamaa wafaa maa amara Allahu bihi, markii Ilaahay wixii uu amray uu oofiyey, Ilaahay wuxuu ugu abaalguday inuu dadka uga dhigay imaam lagu daydo, oo waxa weeye imaam inuu ummadoo dhan u yahay. Wa jacala duriyatahu min alambiyaa, nebiyadana inuu ka dhigay duriyadiisii. Marka waxaynu nidhi nebi kasta oo ka dambeeya waa min duriyati, kitaab walba oo la soo dejiyey min duriyati Ibraahim baa lagu soo dejiyey ayaynu caddaynay, sidii Ibnu Kathiir inoo soo sharaxay. Nebiyadiisiina labay u qaybsameen duriyadiisii, Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Isxaaq. Nabiyullaahi Isxaaq duriyad aad u badan ayaa nebiye badan baa ka soo baxay, oo waxa weeye reer Banu Israa'iil weeye, way farcameen, oo waxa weeye nebiye badan baa ka soo baxay sida Nebi Muuse iyo aad bay u badnaayeen. Waynuna ka sheekayn doonaa intii Ilaahay uu inooga sheekeeyey kitaabka iyo sunnahaba. Nebi Ismaaciilna waxaa ka soo baxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa huwa afdal alambiyaa wa khatimu alambiyaa, nebiyadii o dhan lagu khatimay ayaa ka soo baxay oo ugu dambeeyey oo waxa weye ugu fadli badnaa. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay inuu ka dhigtay khaliil, Ilaahay inuu doortay oo khaliil ka dhigtay, siduu Nebi Maxamedna khaliil uga dhigtay. Ugu dambayntii waxaan ku soo gebagabaynaynaa oo ka faa'iideynaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam inuu waxa weeye qisadaa Nebi Ibraahim inuu yahay Nebi Ibraahim ninkii ugu horreeyey oo noqonaya aakhira markii la tago dharka la huwinayo, oo waxa weye siduu nebigu inoogu sheegay ayuu inoo caddeeyey, awalu man yuksaa yowma alqiyaama Ibraahim calayhi salaam ayaa inooga caddaatay wey. Waxaa kaloo inooga caddaatay aynu soo sheegnay inuu waxa weeye isagu gudniinka bilaabay, inuu waxa weeye waxyaalo badan oo dadku ay sameeyaan maanta in Nebi Ibraahim looga dayanayo calayhi salaatu wassalaam. Intaa ayaan marka ku soo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay marka wax alla wixii khalad ah oo waxa weeye iga dhacay kasna uma samaynin, waa wax maaragtay ay ama sabqu lisaan ama waxa weeye khalad iga dhacay, Ilaahay baan uga toobad keenaya. Qof walba oo waxa weeye khalad ku arkana waxaan ka codsanayaa inuu khaladkaa iiga digo oo ii caddeeyo oo yidhahdo halkaa waad ku khaldan tahay ee Ilaahay uga soo noqo. Anna waxa weye waan ka soo noqonaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala, leanna waxa weye nebigu wuxuu leeyahay kullu ibni aadam khata wa khayr alkhadaa'ina tawaabuun. Qof walba oo bini aadmiya waa khaldamayaa. Ceeb marka ma aha inuu qofku khaldamo, laakiin ceeb waxa ah oo aad iyo aad u xun qofku intuu khaldamo oo khalad galo oo diinta Ilaahay ku khaldamo ama qof bini aadmiga ku khaldamo inuu toobad keeni waayo. Taas ayaa waxay tahay ficlu Ibliis, oo waxa weeye Ibliis wixii uu sameeyey wey. Laakiin inagu Nebi Aadam baan ku dayanaynaa, oo waxa weeye Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waataynu ka soo sheekaynay markuu khaldamay oo khaladkii galay.
Oo wixii laga nahiyey uu sameeyey oo waxa weeye uu geedkii cunay, Ilahay waa tu u toobad keenay. Rabbanaa dalamna anfusana wa in lam takfir lana wa tarxamna lanakunana min alkhaasiriin buy. Ilaahayow nafteedii baan dulminay oo xumaan baan gallay oo waan kuu xadgudubnay, haddaadan noo naxariisan oo waxa weye aadan noo dembi dhaafin oo aadan adigu noo naxariisan, hadda waxaan noqonaynaa inta khasaartaan ka mid noqonayna. Haddaba marka waxa weeye sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullu ibni aadam khada wa khayr alkhadaa'ina tawaabuun, ayaan waxaan leeyahay Ilaahayga subxaana qaadirkaa waxaan uga toobad keenaya wax alla wixii khaladoo iga dhaca, oo waxa weeye qasasul ambiyaa inta aan ka sheekaynayo, wax alla wixii khaladoo iga yimaada Ilahay baan uga toobad keenaya, oo waxa weye aan ka rajaynaya Ilahay inuu ii dhaafo oo waxa weye aan la ii qaban, leanna waxa weye kas uma samaynin ee dadaal iyo waxay iga tahay xaq inaan gaarsiiyo dadka iyo waxa weeye ummadda islaamka inaan ufaa'ideeyo. Intaa marka ayaan kusoo gebagabeynaynaa qisadaa Nebi Ibraahimna. Waxaan dardaarmayaa qiso aad iyo aad u fiican weeye oo cajiiba oo waxa weye aad iyo aad u xikan badan, oo waxa weeye waxyaalo badan oo uu maray ayay ka sheekaynaysaa. Qof walba inuu isku dayo inuu akriyo oo ogaado oo ku dadaalo inuu si fiican u fahmo, leanna waxaa dhici karta inta anigu aan ka fahmay ka badan inuu ka fahmo qofku kitaabka iyo markuu akriyo qasaska iyo waxa weeye aad iyo aad inuu uga faa'iidaysto. Qof alla wixii qofkii cilmi ka badan ka helana ummadda ha uga faa'iideeyey, oo waxa weye waa inuu dadku qof walba gaarsiiyo wuxuu awoodi kara dadka. Intaa marka ayaan kusoo gebagabeynaya. Qof walba muslimana waxaan u dardaarmaya in Ilaahay laga cabsado, oo waxa weeye cabsidii Ilaahay ayaan u dardaarmayaa qof walba, naftayda iyo dadka islaamka oo dhan, siduu Ilaahay u yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaqu llah. Idinka iyo waxa weye intiida ka horreysayba oo kutubta la siiyeyba, Ilaahay wuxuu inoo dardaarmay an ittaqu llah, war Ilaahay ka cabsada. Inaynu Ilaahay ka cabsanno ayaa laynoo dardaarmay. Sidaa daraaddeed marka waxaan dardaarmayaa inaynu Ilaahay ka cabsanno oo cabsida Ilaahay laazimno ayaan qof walba muslima u dardaarmayaa. Wa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu cala nabiyina Muxamedi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.